Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi, aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Codka okay soo maha? Codka okay soo maha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid, uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin, hadday duhur kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawid, uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya hadduu Ilah yidhahda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Beledweyne, warbixin ayaan kaga hayaa waxyaabihii madaxweynaha marka uu tegay Beledweyne uu ku dhaqaaqay. Warbixin ayaan kaga arrin cajiiba uu madaxweynaha sameeyena uu kula wadaagi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Soo dhawaada. Deegaanka Matabaan ayaa iyadana maanta waxuu dagaalka ku dhex maray ciidamo farxadkii Ahlu Sunno ka haray iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliyana, wuxuu gaaray Matabaan oo si fiican loogu soo dhaweeyey. Warbixin ayaan kaga haya iyadana hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawlid Cabdi, soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa haddaad igu cusub tahay, please barnaamijka intaana gelin YouTube-ka booqo. Mawlid waa igu cusub yahay, Professor Naciim waa igu cusub tahay, Maxamed Ibrahim waa igu cusub yahay. Dad badanaa ujeedaa inay igu cusub yihiin. Please waxaan ka codsanayaa barnaamijka intaana gelin inaad YouTube-ka booqato oo please subscribe, gambaleelka furto, like-na saarto please. Weli 2000 lama gaarin. Ilaa maalintii o dhan waa cabaadayey. Waxaan idhahdaa war videoga gaarsiiya. Taageerayaasha Nabadii Nolol aaday xoogaa maaqan dhinaca barnaamijyada ama dhinaca horumarinta ay ku liitaan, ama dadka dhalinyarada dowladda taageersan qaar actifiidma mucaaradkaa naga actifaysan. Marka waxaan rabaa kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaraya intaana barnaamijka gelin oo waxyaabihii madaxweynaha uu Beledweyne ka sameeyey aan rabaa inaan kula wadaago. Waxyaabo ku dayasho mudan ayuu Beledweyne madaxweynaha Soomaaliya ka sameeyey. Maxay tahay? Muxuuse madaxweynaha ku dhiiraday? Maxayse tahay dadkii la socday ay madaxweynaha ku raaceen markuu arrintaas ku dhaqaaqay? Oo kula wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawlid waa mahadsan tahay. Mawlid waa saaruu yidhi. Dadka qaar Atam Abuu iyadana waa igu cusub yihiin. Dad badanaa igu cusub live-ka markaan ku jiro, dad badanaa igu cusub, dadka qaar oo aan aqaanana YouTube-ka hore u saareen. Marka waxaan codsanayaa inaad YouTube-ka please marka hore ka bilowd barnaamijka intaana gelin, sababtoo YouTube-ka hadda wada baaqatiin, anigana barnaamijkan wada gelaya. Hadhowdin waxaan kusoo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ku kala tegayna. Laakiin markaan barnaamij ka baxo dadku dhegeystaan ay kala tegayaan iyadoo YouTube-ka subscribe la saaray. Marka please waxaan kaa codsanayaa. Muuse waa kuu jeeda, Muuse Qaran waa kuu jeedaa. Dad badan oo YouTube-ka saaray waa ujeedaa, dad badan oo saarina waa ujeedaa. Cali Bashiir waa mahadsan tahay. Nabadii Nololaasi qori, Nabadii Nolol YouTube-kaana leedahay subscribe saar. Nabadii Nolol iska soo leeyihin dadku. War waxaan codsanayaa videoga inaad subscribe saar, YouTube-ka inaad subscribe saartiin please. Waxyaaba badan aan kula wadaagi rabaa aadan ogey. Madaxweynaha Soomaaliya markuu degay magaalada Beledweyne muxuu sameeyey? Maxayse dadkii Beledweyne joogay ama madaxdii uu kamid aha madaxweynaha Hirshabeelle Waare markuu madaxweynaha tegay, waxyaabihii madaxweynaha laga sugayey iyo waxyaabaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhaqaaqay ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxyaaba ku dayasho mudan oo markaan kuu sheega alla yaabi doontid, oo qof walba oo markaan u sheegan oo dhihi doono guddoomiye waa mahadsan tahay, wax saxa noo sheegtay, aadan kaaga mahad celinaya. Anigu waxyaabahan kuu sheegayo iyadoo maqal iyo muuqaala waa ku hayaa, iyadoo qoraalana waa ku hayaa hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan codsanayaa qof walba inuu YouTube-ka marka hore booqdo, videogaasna kuna la gaarsiiyo. Barnaamijka waqtiga lagu furayo Ininkaa taqaaniin, waa in la gaarsiiyaa 500 camal. Barnaamijka waqtiga loogu talagalay ma furayo. Madaxweynaha waxyaabihii uu sameeyey, madaxweynaha markuu uu magaalada Muqdisho ka tegayey muxuu sameeyey? Wadooyinka magaalada Muqdisho maa la xirin? Lama xirin. Waxyaabo badan oo madaxweynaha saaka markuu u baxayey ay dadku magaalada Muqdisho iyo idaacadaha magaalada Muqdisho ma ogeyn. Warbixin ayaan kaaga hayaa waqtiga uu baxay iyo saacadda uu baxay. Warbixin ayaan kaala wadaagi doonaa hadduu Ilah yihahdo. Caadada sida ahayd, madaxweynaha markuu u baxay magaalada Muqdisho waa la xiri jiray, dadkuna way ogaan jireen ama qof mas-uula oo ra-iisul wasaaraha, madaxweyne inuu bixayo ama uu soo degayo. Laakiin saaka waa ka bedeleed magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago waxyaabaha magaalada Muqdisho kusoo kordhay ee amniga magaalada Muqdisho oo heerkii u sarreeyey maraya. Dad qubaraa oon la xiriiran waxay ii sheegeen in amniga magaalada Muqdisho maanta uu yahay sidii loo baahnaa, dowladduna ay xakameyn badan ama howlo badan ay ka qabatay. Waxyaabaha isbedelkaas ka yimidna oo kula wadaagi doona hadduu Ilah yihahdo. Barnaamijka ininku inku xiran yahay, barnaamijka ininku inku xiran yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Sabriye, oo tegay Matabaan marka uu socday, maxaa ku dhacay? Dagaal ayaa laga hor keenay, waxaana kala hor yimid niman gadoodsan oo Ahlu Sunno sheegtay. Waxaana la sheegay in qaar kamid a la qabto, hubkiina laga qaaday, qaar kamid ay carareen. Hadda Wasiir Sabriye wuxuu ku sugan yahay Matabaan. Si fiican ayaa loogu soo dhaweeyey oo bulshada meeshaas deganna ay ku soo dhaweysay. Waa kula wadaagi doonaa booqashada waxa uu ku tegay iyo qorshaha laga leeyahay deegaanadaas. Waxaan codsanayaa marka qof walba oo daawanaya inaad YouTube-kan aad share, aad subscribe saarato. Waa waajib uu kugu yahay inaad subscribe saarto, maxaa yeelay nabadii nololaa tahay, muwaadin Soomaaliyada tahay, calankaasaa taageersan tahay, waajib uu kugu yahay. Marka aniga ha igu saarin, laakiin dowladda iyo calankaas ku saar haduu Ilah yidhah. Barnaamijka 500 hala gaarsiiyo. Barnaamijka waxaan rabaa inaan galgalno. Muxuu yahay barnaamijkan aan maanta uga hadlayo? Wuxuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho marka uu ka baxayay u socday Beledweyne, yaa raacay? Maxaase madaxweynaha la socday marka uu baxayay? Maxaase markuu Beledweyne ka tegay madaxweynaha uu sameeyey oo wufuuddii uga horreysay ama ciidankii madaxweynaha uga horreeyay Beledweyne marka uu Beledweyne tegay muxuu madaxweynaha ku dhaqaaqay? Maxaase dadkii laga filayey ama ciidamada African Unionka meesha joogay ee Burundi iyo Itoobiyaanka iyo AMISOM iskugu jiraan marka uu tegay ay noqdeen waxyaabo dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ama dadka meesha ku sugnaa isbeddel weyn ay ku arkeen? Madaxweynaha markaan kuu sheego barnaamijka uu sameeyey, maaha iska faanin, maaha iska sheeg sheeg. Waxyaabahan kuu sheega waa waxyaabo dhah iyadoo maqal iyo muuqaalan waa ku haya hadduu Ilah yidhah. Iyadoo maqal iyo muuqaal labadaba waa ku haya hadduu Ilah yidhah. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya, bashka waa kuu jeedaa, soo dhowow. Marka qof walba oo idaawanayana waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaabo laga barta maaha. Madaxweynaha Soomaaliya markuu magaalada Muqdisho ka baxayay, markuu Beledweyne tegay, waxyaabaha lagu yaqaana maaha dowladda ama madaxda Soomaaliyeed wixii lagu yaqaana maaha waxa uu maanta sameeyey. Waa wax ku dayasho mudan, waa wax ummadda Soomaaliyeed ama wax dadka reer Hiiraan ama shacabweynaha ama madaxda hiir Hiiraan ay ku daydeen marka uu madaxweynaha uu tegay Hiiraan. Oo ku jeedaa dhammaantiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Please YouTube-ka booqo inta aanan barnaamijka gelin. Waqtiga barnaamijka lagu furayana waa kuu sheega, waa in 500 la gaarsiiyaa. Wax badan oo aadan ogeyn oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbedelo dhinaca siyaasadda uu ka keenay ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Isbedel badan ayaa magaalada Muqdisho ka jira. Amniga magaalada Muqdisho aada loo sareeyey. Maxaa isbedelkaas keenay? Maxay dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqday? Yaa la qoray? Dhalinyarada magaalada Muqdisho biskooladaha wata maxay yihiin? Maxay magacee wataan? Oo kula wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka adoo muwaadin Soomaaliya, Xaaji Muuse, Allah ku sharf. Xaaji Muuse markuu soo yimaado videogan waa hubaa 500 u gaara. Xaaji Muuse iyo dadka lamida waa aqaanaa iyo Qaali, intaba markay soo galaan waa aqaanaa. Please saar, waa mahadsan tahay. Videoga share garee. Erey oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyada oo mucaarada iyo muwaadin uu yahay haddaan u sheego barnaamijkaas, waxyaabaha maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey, qof walba waxay ku noqonaysaa shog iyo waxyaabaha aan la filanayn. Qof walba oo muwaadin, xataa kuwa mucaaradka, haddaan u sheegno ay arkaan iyadoo maqal iyo muuqaal eh. Dadku qaar madaxda way waa ammaanaa, laakiin dadka qaar markaan madaxdeena ammaanano, qaara waxay u haystaan show off iyo been iyo waxyaabo lagu xayeysiinaya madaxda. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin waxaan ku haynaa iyadoo maqala, sorry, iyadoo muuqaala, iyadoo muuqaala, raalli ahaada, iyagoo muuqaala oo aad dhihi doonto guddoomiye waa runta, maasha Allah, maasha Allah. Qof walba iyadoo muuqaala u haynaa, iyadoo muuqaala. Bal warkayga fahan. Madaxweynaha magaalada Muqdisho marka uu ka baxayey, idaacadaha magaalada Muqdisho iyo TV-ga qaranka cid bini aadana la ogeysiiye ma jirto. Madaxweynaha si qarsoodiya ayuu magaalada Muqdisho uga baxay, wuxuuna baxay wadadan Xamar Jajab iyo Waaberi marta, School Bolusia ayuu saan uga baxay. Eelaboorka magaalada Muqdisho tegey. Madaxweynaha diyaarad qaasaa qaaday. Yaa la raacay diyaaradda kale? Maxay siday? Warbixin ayaan kaaga hay.
Haddaad marka muwaadin tahay, waktiga loogu talagalay ama aan rabno inaan barnaamij ku jirno, share garay hadduu Ilahay furtun. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka qof walba oo muwaadina waa inuu ogaadaa arrintaas. Anigu been ma sheego warkayga. Dadka qaar madaxda waa la ammaanaa, waxyaaba badanaa la sheeg sheegaa oo dadka qaar aysa ogeyn, laakiin aniga waxa aan raba inaan kuu sheego ama aan live usoo fadhiisanayo, iyadoo ama maqala ama iyadoo qoraala ama iyadoo muuqaala ayaan kula wadaagaya hadduu Ilah yidhahdo. Qof walbana ha ogaado. Madaxweynaha marka uu magaalada Muqdisho ka tegayey, idaacadaha magaalada Muqdisho ama mucaaradka ama tiifiyada cid bini aadana oo la socota ma jirto. Madaxweynaha sida caadada ahaa waddooyinkaa loo xiri jiray, laakiin saaka looma xirin. Dhinacaan iyo waddadan Xamar Jajab tikiduu hormaray, saanu iskool bulisiya u maray. Dhinacaanu waddadan oo jeega ayuu eelboor ka galay, eelboorkuu tegey. Yaa raacay? Yaa la socday? Madaxweynaha diyaarad qaasaa qaaday keligiis, laakiin diyaaraddii dambe maxay siday? Anaa kula wadaagi doonaa. Waxay siday guddiga gurmadka qaran oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre magacaaba qaar ka mid a. Diyaaraddaas waxay waday raashin iyo daawooyin iyo boco, sida la ii sheegay. Labadoodan waxay gaareen magaalada Beledweyne. Yaa kusoo dhaweeyey Beledweyne? Waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiiro ka tirsan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo meesha ugu horreeyay madaxweynaha ka hor baxay shalay, meeshana hore qaar kamid a u joogeen. Madaxweynaha marka uu tegay waxaa si aada ammaankiisa u adkeynayay ciidamada Jabuuti iyo ciidamada AMISOM ee loo yaqaano African Union. Kabacdi madaxweynaha muxuu ku dhaqaaqay? Madaxweynaha waxaa loo diyaariyey diyaarado madaxweynaha qaada ee la geeyo meesha ay dadku barakacyaasha ay joogaan. Madaxweynaha waxaa loo diyaariyey doonam qaasa oo ay leeyihiin ciidamada African Union oo kuwa mitoorada saaran ay tahay. Intaasoo dhan maxaa iska bedelay madaxweynaha marka uu tegey? Bal warkayga dhegeysta. Waxaasoo dhan maxaa isbedelay markuu madaxweynaha Beledweyne tegey? Wasiire ka tirsan Hirshabeelle iyo wasiire ka tirsan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiye iyo maamulka Hirshabeelle oo meeshaas joogay ama maamulka Beledweyne oo meeshaas joogay, soo dhaweynta madaxweynaha iyo madaxweynaha qaabka loogu talagalay in loogu geeyo dadka barakacyaasha, maxaa madaxweynaha marka uu tagay uu qaatay go-aan ku dayasho mudan? Qof walba oo daawanaya, waxaan rabaa inaan videogaas aan kula wadaago hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, please, waxaan codsanayaa qof walba oo muwaadina inaad videogaas share garaysiin, please. Sida caadaha ahayd, madaxweynaha marka uu baxay magaalada Muqdisho loo xiri jiray si dadku ay ogaadaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bixi jiray. Idaacadaha qaar kamid a iyakoo xarumahooda jooga ayay tabin jireen in madaxweynaha Soomaaliya uu baxay oo dalka dibadiisa aaday, laakiin middan waa ka duwaneed. Madaxweynaha waxaa shalay loo diyaariyay diyaarad qaasa oo daawooyin iyo raashin iyo bacooyin waday iyo sida la ii sheegay faleembooyin oo ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in dadkaas caafimaad ahaan iyo daawo ahaan iyo raashin ahaan iyo bac ahaan loola gaaro. Madaxweynaha diyaarad qaasa ayaa qaaday oo Beledweyne uu ku tegey, laakiin diyaarad kaloo raashina la socotay iyo daawooyin waday. Marka uu tegay Beledweyne, yaa la jooga meesha oo markaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle? Muxuu madaxweynaha qaatay tallaabo oo dadku ay sugayeen ama madaxdii ka horreysay meeshaas ama ciidankii madaxweynaha waardiinayay? Maxaa lagu dhaqaaqay oo dadka dhan fajicnaan ku noqotay? Waa kula wadaagi rabaa. Videoga hala share garay, subscribe-ka ka yeelamaam YouTube-ka. Inta aanan videoga waqtiga loogu talagalay 500 aa gaarsiinaysiin, waxaan rabaa inaan in la wadaago. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo daadiyey dhalinyaro dharcada oo ay samaysay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, taasoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kala hadleen taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin in magaaladan ay u baahan tahay dharcad si loo soo qabto dadka biskooladaha wata ama ciidamada dadka shacabka dhacaya oo dilaya. Magaalada Muqdisho 24-kii ugu saaceed soo dambeysay waxaa la qabtay dad ku hubeysan qoryo oo wata shaatiyada ciidamada booliiska ama shaatiyada ciidamada militariga. Ilaa hadda lama hayo inay yihiin booliis iyo military. Waxaa kaloo la qabtay niman biskooladayaal ku hubeysan. Intaasoo dhan waxaa qabtay ciidamo dharcad oo loo baxshay Badbaadiyaha Shacabka Gobolka Banaadir. Magacay wataan waxay tahay Badbaadiyaha Shacabka Gobolka Banaadir. Askarta shacabka dhacasa, askarta shacabka xabadda kuridaysa, goob ay joogaan waxay iskula socdaan sida la ii sheegay lix lix. Waxaana sare u qaadmay amniga magaalada Muqdisho, iyaka oo xaafadaha gelaya, iyakoo meelaha dukaanada baaraya, iyakoo suuqyada dhex maraya. Midaas ayaa keentay in amniga magaalada Muqdisho oo heerkii ugu sarreysay maanta uu marayo. 24-kii saac ee ugu dambeysay dadka ay soo qabteen waxaa la ii sheegay in ay gaarayaan ugu yaraan 15 qofood oo intaba lagu soo qabtay amni darro, dhinaca dhaca, dhinaca hubka, dhinaca sharci darrada, iyagoo qaar kamid a baabuurta xabadaha ku ridayay lasoo qabtay. Ilaa 15 qofood ayaa la sheegay oo ilaa hadday ku xiran yihiin hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo oo baaritaan uu ku socdo. Hubkiina waa laga qaaday. Waxaan rabaa marka inaan aada u bogaadiyo Arrintaas waa arrinta amniga gobolka Banaadir kor u qaaday. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa saaka u dhaqaaqay safar dhinaca dhulka ah ee magaalada Matabaan ee xarunta gobolka Galmudug, halkaas oo ay dad badan ay kusoo dhaweynayeen. Kadib waxaa wadada u galay ciidamo la sheegay inay Ahlu Sunno ka tirsan yihiin. Kadib markii ciidamada oo hogaaminaysa oo aada u tiro badnaa oo tignika aada u tiro badan watay, waxaa la ii sheegay inay iska caabin xoogaha kala kulmeen. Kabacdiina qaar kamida la qabtay, qaar kamidna ay carareen. Laakiin hadda magaalada waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sabriye. Magaalada waxaa ka jira banaanbaxyo iyo kulamo odayaasha dhaqanka ay la yeelanayaan sidii dadkaas ay dowladdu u gaarsiin lahayd gurmadadii loo baahnaa, si dadka Matabaan deganna ay dowladdu, waxaan la sheegay in maamul maalmaha soo socda uu sameyn doono wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya si dadkaas loo gaarsiiyo gurmad iyo hoolihii. Waxaa la ii sheegay inay la wareegeen xarumaha ugu waaweyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xarimaha saldhigyada iyo jakbointiyada magaalada laga soo galo. Waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21aad, sida hadda wararka iisoo gaarayaan. Welina waxaa la ii sheegay inuu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Sabriye, inuu hadda ku sugan yahay magaalada Matabaan. Waxaa la ii sheegay ciidamadii xabadaha ku riday ee Ahlu Sunno ka tirsanaa inay dhinacaas iyo dhinac kale u carareen, laakiin qaar kamidana weli magaalada ay ku joogaan, waxay ku biireen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la ii sheegay. Waa weli ciidamo aan weli dowladda gaarin halkaas. Maantana wasiirka arrimaha gudaha ayaa la wareegay. Waxaan kaloo rabaa arrinteenna inaan aan u gudbo hadduu Ilaah yidhaahdo. Weli koramkii aan ugu talagalay 200 iyo 300 lama gaarin. Arrintii ku dayashada mudneed ee maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka sameeyey magaalada Beledweyne. Waa mahadsantiin, thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Videoga waa degeysin, 50aa maraysin, hadda waa ka degteen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Videoga hala share garay. YouTube-ka weli ilaa hadda dad subscribe ima soo dhicin. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan ay baaqotiin oo subscribe saartiin, please. Waxaan codsanayaa marka qof walbo daawanaya aan u sheegayaa inaan kula wadaagayo xogta ah booqashadii madaxweynaha. Barnaamijkeena waad ugelinaa, dadku qaar way share garaynaya. Aada u mahadsantihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saakay aroortii markay saacaddu ahayd magaalada Muqdisho 8dii subaxnimo wuxuu ka duulay magaalada Muqdisho, isagoo maray dhinacan iyo wadadan Xamar Jajab iyo Iskool Bulisiyo, sida ay ii sheegeen iga xoloyaal oo la socda madaxweynaha iyo warbaahinta qaranka qaar ka tirsan. Waxaa la ii sheegay inuu elaboorka magaalada Muqdisho dhinacan iyo Iskool Bulisiyo oo dhinaca jaaga u maray. Madaxweynaha diyaarad qaasa ayaa qaaday. Madaxweynaha waxaa la socotay diyaarad daawo ah iyo raashin iyo bacooyin ah oo aad iyo aad u tababaran oo dowladda Soomaaliya ugu deeqday dadkaas barakacyaasha. Beledweyne waa gaaray madaxweynaha. Waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiiradiisa iyo maamulka halkaas Beledweyne ka dhisan iyo duqa magaalada dhammaantood. Madaxweynaha waxaa loo diyaariy diyaarad qaasa oo helikobtaro ay ku jiraan oo lagu geyn rabay meelaha barakacyaasha iyo dadka, maadaama magaalada isku socodkii uu kala go-an yahay oo baabuurtana aysan dhex mari karin biyaha weli sii guraya ee aan hadda meeshii saa'idkaana joogin oo saa'id u degay. Madaxweynaha waa diiday in diyaarad lagu qaado, waa diiday in doon lagu qaado, waa diiday in baabuur waaweyn lagu qaado. Madaxweynaha muxuu sameeyey? Biyihii ayuu dhex maray. Arrintaas oo dad badan madaxweynaha ay kala taliyeen in ay waddada ay dhagaxaan iyo balaayo iyo ay ku jiraan, waddadana meel la mari kara aysan ahayn. Madaxweynaha wuxuu sheegay in dadku in lala qaybsado ay mudan yihiin reer Beledweyne dhibaatada ka jirta meeshaas. Madaxweynaha kulli dadkii la socday dhan waa raaceen, meel lagu harama joogo. Madaxweynaha Waara oo la ii sheegay in isaga laftigiisa uu ku dhiiraday inuu biyaha dhex maro, wasiiradii, guddigii qurman, kulli waxaa la dhex maray biyihii, taasoo dadka badan ka fajacsiiday ama ciidamadii ilaalada u ahayd madaxweynaha iyo ciidamadii African Unionka ee Jabuuti ama taliyihii ciidamada ee meeshaas joogay. Dad dhan way la yaabeen sida madaxweynaha ugu dhiiraday inuu biyaha ku dhex lugeeyo ilaa uu ka gaarayo dadka barakacayaasha ama guryaha uu ku booqanayo. Taas ummadii Soomaaliyeed way soo jiidatay. Walba oo muwaadin Soomaaliyeedna waxay ku noqotay arrin, qof walba oo muwaadin oo Beledweyne jooga ama mas-uul ah in ay arrintaas ku noqotay arrin aad iyo aad ku dayasho mudan. Maxaa yeelay meelaan la mari karin oo madaxweynaha hadda qof walba oo daawanaya page-kayga gal si aad u aragto madaxweynaha biyaha sida meeshay u marayaan. Madaxweynaha waxaa laii sheegay ilaa inta jilib ka koreysa inay biyaha u joogeen uu dhex marayay, ilaa ciidanka ilaalada u ahaa oo dhan, ilaa ciidamadii AMISOM oo dhan iyo mas-uulka u sarreysay amniga in iyo madaxweyne Waare inay kulli ku dhiiradeen inay madaxweynaha raacaan, meel looga haran la waayey markii madaxweynaha uu diiday in helikobtaro lagu geeyo dadka barakacayaasha. Madaxweynaha isagoo biyaha ku dhex jira ayuu guryaha booqanayay, Fatahaadaha sida ay u sameeyeen Beledweyne uu booqanayey ilaa uu ka gaaray, sida la ii sheegay, dadka barakacayaasha meeshay hadda ku sugan yihiin. Madaxweynaha intaasoo dhan wuxuu dhex marayay biyaha, wuxuu ku dhex qudbeeyey biyaha, wuxuuna sheegay inay mudan yihiin in reer Hiiraan lala qaybsado dhibaatada ku dhacday. Dowladda Soomaaliya ee madaxda sare dalkuna ay diyaar u yihiin inay la dhintaan walaalahooda reer Hiiraan. Taas waxaan rabaa inaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed aan ugu bishaareeyo in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, shaksi ay ka go-an tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u dhinto. Maxaa yeelay, madaxweynaha helikobtero ayaa loo diyaariyey iyo wufuuddii la socotay in lagu geeyo meesha barakacayaasha, elaboorka loo qaado diyaarad lagu geeyo barakacayaasha. Madaxweynaha waa diiday, wuxuu ku dhiiraday inuu biyihii dhex maro ilaa uu ka gaaro meesha dadku ay joogaan ee u barakaceen, isagoo guryaha mid mid u booqanayay, isagoo biyaha ku dhex jira. Madaxweynaha uu tegayey dhibaatada ay fatahaadaha u geysteen webiga Jubba ee reer Hiiraan. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mucaaradkana loo sheegay in madaxda dalku ay ka go-an yihiin inay lacag ugu deeqeen, inay daawo gaarsiiyeen, in mas-uulka u sareeyay dalka uu naftiisa u huray reer Hirshabelle. Waxaan leeyahay reer Hirshabelle, madaxweynihii waa kaas, waa ujeediin. Qof walba oo qurba joogna waxaan leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo barasho hadday kugu dhibneed maanta baro. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday barasho kugu dhibneed maanta dib u baro. Waxaa la ii sheegay dad la socday madaxweynaha oo la xiriir, waxay ii sheegeen in madaxweynaha uu diiday in dooni lagu qaado. Xataa markii la yidhi madaxweyne helicopter ka raaco, yiri may. La yidhi waayahay, haddaad biyaha dhex maraya aan doon ku saarno oo asaad u booqbooqato guryaha, waa diiday. Iyadoo ay meeshaas ay tahay meelo khatarteeda leh oo xataa godad ay ka qoran yihiin oo dhagaxaan ay dhex yaalaan, ayuu madaxweynaha uu ugu socday ilaa sida la ii sheegay uu ka tago, ma qiyaasi karo, ilaa 20 kilomitr miya ma 15 kilomitr. Madaxweynaha intaas wuxuu ku dhex socday biyaha, wuxuu booqanayay guryaha, ilaa markii dambe uu shir jaraa'id ku dhex qabtay dhex bartamaha biyaha xaafadaha ay dhex fadhiyaan, oo u sheegay in ay ka go-an tahay dowladdu inay la qaybsato murugada iyo dhibaatada iyo dadka ku dhintay reer Hiiraan, inay la qaybsadaan dhibaatada halkaas ka dhacday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, message fiican ayaa dirtay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu naftiisa u huro shacabka Soomaaliyeed. Dadku qaar, madaxda qaar istutusay diyaarado u raacaan si dadka loogu geeyo isagoo la waardeynayo, si dadka hadhowdii eelaboorka loogu soo celiyo, si isagoo diyaarad kale inta lagu soo qaado eelaboorka Muqdisho lagu keeno, haddana isagoo la gelbinayo madaxweyne tagoo biyana dhex marin. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dharkii uu ku tegay uu ku labisnaa ayuu ku dhiiriday inuu biyaha ku dhex maro, iyadoo dadkii dhan ay la yaabeen oo faljacnaan ku noqotay in madaxweynaha uu ilaa biyo intaas inuu dhex maro, uu tusay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo maantana dhib walba oo kala kulma, haddii bahalka qaniin lahaa, hadduu dhagax lugta ku dhufsan lahaa, hadduu cudurka qaadi lahaa, uu sheegay inuu mudan yahay inuu dadkiisa u dhinto. Waa message. Biyaha cudurraa ka dilaaca, bahallaha ku jira, dhagaxaana ku dhex jira, biyo ma lagu socon karo ilaa qofka uusan dabaalanayn. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Waxaan codsanayaa marka qof walba oo igu cusub inaad YouTube-ka booqato, please, please. Anisa nabadii nolol iska soo leediin. War YouTube-kan subscribe saar, videogana share garaya si ay dadku u arkaan. Maanta waxay ahayd madaxweynaha dhiiqadiisaas aan iisoo tubinaya inuu 1000 ay daawato, laakiin 150 intaan noqoteen aan kasoo noqoteen. Marka qof walba oo daawanaya waxaan leeyahay, please, videoga share garaya hadduu Ilaah yihahdo. Messagekaas wuxuu u diray kuwa mucaaradka. Mucaaradku waxay yidhahdeen madaxweynaha ma socdo, annaguna ma socno. Hadda waxaan ku qasban inay baxaan. Waa hadday soo, sorry, waa hadday Soomaalinimo ku jirto. Bal warkayga dhegeyso, waa haddii ay Soomaalinimo ku jirto, laakiin ma malaynaya in Soomaalinimo ku jirto. Maxaa yeelay arxanlaawayaal xataa dadka aan waxba u aruurinayn, xataa in yaroo daawaa oo 10 qofood daaweysa xataa maysa u qaadin, sababtoo ah maanta reer Hiiraan qof ka mid a xataa in la caawiyo u baahan yihin. Maaha dadka dhan in la wada caawin karo. Qof walba inuu kaalintiis ka geysto, inuu qof muwaadina ee Soomaaliyeed uu baca u geeyo, uu daawo u geeyo, raashin u geeyo. Reer Hiiraan waa walaaladeen, waxay u baahan yihiin hiil qaranay u baahan yihiin, in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed u istaagay u baahan yihiin. Qof walba waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya ku dayashu mudan yihin. Isagoo helicopter lagu qaadi karo, isagoo doomo lagu geyn karo, ayuu intaasoo dhan wuxuu ka doorbiday inuu biyahaas dhiiqadaa ee aan nadiifka ahayn uu dhex maro, oo bahallada iyo dhagaxaanta iyo qashinka ay ka buuxaan ayuu dhex maray. Message u diray waa ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka qof walba oo muwaadina ha ogaado in madaxdeena ay yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr dad ay ka go-an tahay inay dalkan ay samata bixiyaan, ay dalkan u dhintaan, iyakoo horena baasboorada u bedelay, iyakoo raba inay ummadooda Soomaaliyeed la qaybsadaan.
Dad walba ama qof walba oo Hiiraan jooga maanta ma la filayn in madaxweynaha Soomaaliya meel ay dad ka barakaceen, hataa hadday dadku dhex jiri lahayn ha oo lila madaxweynaha dadkaa soo fiirin lahaa, ma meel ay dad ka barakaceen oo ugu yaraan 10 daqiiqo madaxweynaha, ugu yaraan 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ayuu ku dhex lugeynayay ilaa uu soo garo, uu soo fiiriyo guryaha biyaha ay galeen iyo dadka raashinadooda iyo jooradadooda sida ay noqdeen, isagoo guryaha mid mid u booqanayay ay dadkuna la socdeen. Qof walba arrinta waxay ku noqotay fajicisun, xataa ciidankii la socdo kabaha watay iyo wixii o dhan way la dhex galeen, sababtoo ama laga filayn. Dadku qaar way soo diyaarin lahayn hadduu dhihi lahaa madaxweynaha markaan tagno webigaan dadkaan biyaha dhex marna, haddii dhihi lahaa qof walba kaba iyo bacuu soo gashan lahaa. Madaxweynaha dharka u watay, ciidanka dharkay wataan fiiriye. Qof walba waxaan rabaa inuu ogaado waxaan inay sax yihiin, inay been yihiin, inuu ogaado. Fideoga meesha karuu saaran yahay booqo, qof walbana ha ogaado in waxaan sheeganay sax yihiin. Ciidanka kabahoodii iyo surwaaladoodii ayay wataan. Madaxweynaha dharkuu ku tegay ayuu wataa. Madaxweynaha Waara dharkuu watuu wataa. Wasiirada iyo kuwa guddiga qaranba dharkii wateen wataan. Madaxweynaha waa la raacay, waa lagu qasbaya, meel looga haro ma jirto. Arrintaasna waa message inuu madaxweynaha ogolyahay inuu dadkiisa ku dhinto, inuu dalkiisa u dhinto. Wax ka fiicanna male adoo dadkaaga caawinaya. Beledweyne mas-uuliyiin badan ayaa ku dhintay, dad badan ayaa ku dhintay, dad badan oo mas-uuliyiina ayaa ku dhintay oo aan la soo koobi karin. Dad badan oo shacabaa ku dhintay. Naftu qof qofay ka qaalisan tahay ma jirto. Naftu waa iskuwada mid, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Iyadoo tahay qof walba inuu yidhahdo marka ani meeshaas ma aadaya maaha, naftaan beri waa lagu dhiib, waa lagaa qaadanaya. Waxaa fiican geesinimadaada inaad shacabkaaga u muujiso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wuxuu muujiyey geesinimo ah inuu dalkan iyo dadkan u dhinto inay ka go-an tahay. Oo waxyaabaha xogayaha guud ee arrimaha dibadda Kenya uu sheegay in madaxda Soomaaliyeed ay ku dhegan tahay keliya badda, laakiin shacabka Soomaaliyeed aysan ku dhegneen baddooda. Taasna waxay kutusaa in madaxdeena maanta dalka joogta ay ka go-an tahay samata bixinta dalka iyo dadka. Qof walba ay daawanayaan waxaan leeyahay arrintaas ogow. Maanta madaxweynaha dhiiqo oo aan caafimaadkeeda fiicneen, baallada ku jira aan fiicneen, dhagxaanta ku jira aan fiicneen, qashinka iyo alaabihii dadkii ku dhex jira oo maanta madaxweynaha alaab ku istaagayo, dhagax ku istaagayo ayuu naftiisa u huray. Taas waxay kutusaa in madaxweynaha ay ka go-an tahay inuu dalkiisa dadkiisa u dhinto. Mudane madaxweyne, way maqlaysaa dadka kula socdana Facebookeyga way haystaan, waan kaaga mahad celinaya aniga iyo bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa. Waa arrin geesinimo leh, waa arrin Ilaahayna aan kaaga baranayn cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo, waa arrin aan kaaga baranayn guulaha iyo hamigaa raadinaysa inuu Ilahay kuu siyaadiyo. Qof walba oo muwaadina waxaan leeyahana ogow, maanta madaxdeena waa kuwaas. Kuwa mucaaradka haddaa taageero u ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kaas. Kuwaa maanta taageersaneydna magaalada Muqdisho joogaan iyagoo lacagta ugu badan qaata, xildhibaanada lacagay qaataan. Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud lacag ayuu qaataa, Sheekh Shariif lacag ayuu qaataa, xildhibaanadoo dhan mucaaradka kulli lacaga ayay qaataan, gaaloo dhan iyo Kenyaati iyo Carab oo dhan ay lacaga ka qaataan. Maxaa lalahay in Cabdirashiida u fadhiya Imaaraadka lacaga usoo dira. Marka maysan u weyn $10,000 ama $5,000 xataa maysan u weyn. Daday dab u shidaa. Waxay yidhahdeen shir jaraa'iday qabteen, dowladdu iyadoo lacag bixin karta ayay leedahay dadka loo gurmado. Dowladdu waa taas, diyaarado daaweyna waa gaarsiiyeen. Guddigii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu magacaabana meeshay joogaan, dadka waa la caawinaya, waxay loo qabanayaa, dowladdu waa dadaalaysaa. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naftiisa ayuu u huray inuu biyahaas dhex maro. Ma aaminsani mas-uul maanta xilka meeshaasoo kale u hayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu dhiiqadaas dhex mari lahaa. Biyo dhiiqo waa la dhex istaagi karaa, laakiin biyo halkaas madaxweynaha caloosha ugu jooga inuu ku dhex socdo oo maantoona madaxweynaha garabka xataa laga hayn uu keligii socdo, marna baaqul ku istaago, marna sariir ku istaago, marna dhagax uu ku istaago, taas waxay kutusaa in madaxweynaha ka go-an tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo. Waxaan leeyahay marka qof walba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaarad ku ahayow, ogow madaxweynaha waa kaas maanta. Madaxweynaha aniga haddaan madaxweynaha mucaarad ku ahaa, maanta wax geesinimo leh oo lagu taageero ayuu sameeyey. Waa mudan yahay in lagu taageero. Marka waa in la yidhahdo madaxweyne caafimaad taama Allah ku siiyo, Ilaahay meeshaas aaday wax dhibaata kaalmo korsi ku siiyo. Geesi geesi dhalaata, dadkiisi dalkiisa huray. Waa waxyaabaha Kenya ka cabaadsiinaya in madaxweynaha uu yahay madaxweyne muwaadin Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa in madaxda dalka la taageero lana shaqeeya si dalkeenaan iyo dadkeenaan ay usoo noqdaan magacooda iyo sharaftooda. Maanta waxaan haysanaa madax caalamkii ay ka baqayaan oo aad og tahay, oo maanta la leeyahay meel walba oo gaaladii ay leeyihiin waxna ceerinaya shacab maahay, waa madaxweynihii. Xalana haddii nin laga ceeriyo wuxuu leeyahay waxay soo ceerisay dowladda, ma dhahay shacab ay soo ceeriyey. Kaalintii shacabku waa bannaan tahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay naftaada uhur.
Waad aragtay magaalada Muqdisho dhalinyaro dharcadaa la sameeyey oo badbaadiyaasha shacabka ah oo dharcadoo biskoolada wata oo nimanka Al-Shabaabka dilaya oo qabanaya, nimanka askarta ee hubka watana dadka xabadda kuriday qabay ama checkpoint tahay, xataa checkpointyada askarta joogaan ay intay tagaan biskoolada ku qabtaan. Wallahi inaan been kuu sheegin. Meel checkpointia lai sheegay askari ka mid a inuu wiil dhalinyaraa xabadna ku riday, baadna la dhacay, iyagoo jidka maraa lix mid inta u yimaadeen biskoolada ku wada qabteen ay dheheen qori, ilaa markii dambene ay yimaadeen askari booliis oo la xiray oo qorigiina laga qaado, xabsiga loo taxaabay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa moodaa marka in dowladdii ay shaqeynayso oo shacabkii maanta magaalada Muqdisho ay dareemayaan amni aada u sareeya. Qaraxyadii waa yaraadeen, dilalkii waa yaraadeen. Way mudan tahay in dowladda lagu taageero. Haddii dowladda maalin walba lagu caynayo qarax iyo dil, haddii lagu caynayo oo lagu dhaliilayo, ma amniga dalka oo soo hagaagaya iyo madaxda wax shaqada ay qabaan iyo ra-iisul wasaaraha ku dhiiraday inuu ciidankiisa lacagta u sareeyo oo 100 maanta ay qaadan jireen maantana 200 qaadanaya, dowladdu waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo. Kaalintii shacabku way ka dhimantay. Anugu intaasaan leeyahay. Qof walba oo i daawanaya waxaan rabaa inaa idhaahdo kaalintii shacabka way maqan tahay, kaalintii madaxda dalku way joogtaa. Bal warkayga dhegeyso. 24-ka saac sidii amnigan gobolka Banaadir wax looga qaban lahaa ayaa madaxweynaha yaha booliiskii intaba ay ka shaqeeyaan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ogow. Bal warkayga dhegeyso, ogow qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda madaxdeena maanta inay yihiin nimankaas dhiiqada ku dhex socda. Bal warkayga dhegeyso. Ha ku deeqdo adoo mucaarada. Waxaa la rabaa qofka adoo mucaarada oo dowladda ka soo horjeeda ama shaqada dowladda, qaar dowladda qabiil ay uga soo horjeedaan, qaarna dowladdu qaabkay wax wada ka soo horjeedaan. Marka waxaan rabaa labadaba inaan message u diraa, iraado madaxdu waa kuwaas. Madaxdu markay dalka iyo dadka u shaqeynayso waxay mudan yihiin in la taageero oo la dhiirigeliyo. Mucaarad ku wax dumiye waa anaga kuweena maa kuwa wax dhisa waay. Madaxweynaha shaqadan oo kale in lagu dhiirigeliyo waxaa la rabaa, madaxweynaha in la raaco waxaa la rabaa. Hadda mucaaradka inay tagaan oo madaxweynaha dhiiqada waxaa la rabaa Xashiikh iyo Sheekh Shariif inay madaxweynaha dhiiqada la dhex galaan. Bal fiiri kala aragti duwanaanshaha dalka. Bal warkayga dhegeyso. Kala duwanaanshaha fikirka ee madaxda way taagantah, laakiin waxqabadka dalku waxaa la rabaa inay mid ahaato. Bal warkayga dhegeyso. Madaxda waxqabadkeeda iyo dhiirigelinta, in ciidanka la dhiirigeliyo, in ciidanka la tayeeyo, in amniga dalka si fiican. Maxaa waaye Xashiiq dalka amnigiisa, maxaa yeele haddii kale hotelka qarxiyo uu galaya inay ciidamo hubaysa. Qof walba amniga danaa ugu jirta. Marka kala aragti duwanaanshaha shaqada dowladnimada waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxqabadka dalka ma lagu kala duwanaan karo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa inay raacaan oo biyaha la dhex galaan. Bal warkayga dhegeyso. Oo ay dadka soo booqdaan. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri adduunka, fiiri nimanka mucaaradka way ka go-an tahay waxqabadka dalka, way ka wada go-an tahay. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba ay daawanayaan waxaan leeyahay waajib ay kugu tahay inaad videoga share garayso, waajib ayay kugu tahay si dadku ay ogaadaan. Shalay haddaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaarad ku ahayd, maanta waajib ay kugu tahay inaad taageerto. Maxaa yeele waxyaabaha uu sameeyey waa waxyaabo mudan inuu naftiisa iyo dadkiisa u huray. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la ii sheegay madaxweynaha meelaha uu ku socdo o dhan inay safe yahin. Wallahi been ma idiin sheegay. Madaxweynaha meelaha uu ku socdo o dhan safe maayo. Maxaa yeelay alaabaa ku jira, armaajooyina ku jira oo daadka soo qaado guryihi kala soo baxay, digsiyaala ku jira, armaajooyina ku jira, baallaa ku jira, alaabo waaweyna ku jira, sariiraa ku jira. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweynaha dhulka uu ku socdo o dhan safe maahayn. Saasay tahayna wuxuu ogolaaday in dhib walba oo meeshaas kasoo gaaro in shacabkiisa u huro. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa in lagu taageero marka. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweynaha Beledweyne ma iska aadin, diyaarad daawooyne ayuu waday iyo raashin iyo bacooyin. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa marka in dowladda lagu dhiirigeliyo, la yirahdo shaqooyinka noocaas kale dowladda ay qabatay, in la yirahdo good forward, waa wax loo baahan yahay shacabka. Maxaa yeelay anigu hadda haddaan madaxweyne raba inaan noqdo, yaa u shaqayn lahaa? Magaalaa u shaqayn lahaa ma shacabka u shaqayn lahaa? Shaqadaanoo kale berito madaxweynaha kale waa tuu qaban lahaa. Marka waa in lagu taageeraa si shaqadaan ay u badato dowladda. Bal fiir warkeyga. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadda dalka waa ka duwan tahay waxqabadka shacabka. Bal warkayga dhegeyso. Qofkan qaabku wax u wado dhaqaalaha dalka, siyaasadda waa ku dhaliili kartaa, laakiin dalkan amnigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo ciidankii tayeyntiisii iyo argixisada in lala dagaalo iyo in shacabka loo gurmado, mucaaradka waxaa la rabaa inay ka wada sibnaadaan. Bal warkayga dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu ogaado kala aragti duwanaanshaha siyaasadda iyo gurmashada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inay mid ahaato. Waxaa la rabaa inaan la isku turtuurin. Waxaa la rabaa qof walba, madaxweynaha haddii uu biyaha dhex galay, waxaa la rabaa adigana biyaha inaa ku dhex socotaa laga rabaa. Bal warkayga dhegeyso. Maaha istutus, maaha show maaha. Maxaa yeelay waa waxqabad. Sababtoo ah madaxweynaha isagoo diyaarad lagu qaadi karo, isagoo dooni lagu wadi karo ayuu intaba diiday.
Inuu dadkiisa la qaybsado murugada iyo biyaha, hooyooyinka waayeelka iyo aabooyinka biyaha ku dhex jira inuu biyaha la qaybsado. Bal warkayga dhegeyso, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ogow, haddaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof xun u haysatay, maanta ogow inuu fiican yahay. Maxaa yeelay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay madaxda wax badan aysan ka arkin, laakiin inay ogaadaan madaxda dalka, inay ogaadaan madaxweynaha waxa meesha uu ka joogo, qofka waxaa lagu qiimeeya. Haddaad aragto qof xun oo lacag haysta, bal fiiri, tusaalan kugu soo qaadaya, ganacsatada magaalada Muqdisho hoteella iska leeyihin, dadka ma caawiyaan. Masaakiina laga yaaba inuu horteeda 24-ka saac fadhiso. Waxaa laga yaabaa gaari qurux badan uu ku socdaa. Bal warkay dhegeyso, saddex waqtiyo cunaa. Waxaa laga yaabaa baasada haddii ka gubatay in baasta kale la saaro. Bal warkay dhegeyso, qofkaas marka masaakiin deris laaha ama masaakiin gurigiisa hortiisa fadhiya ma caawinayo. Maalin maalmaha kamid a marka haddaa aragto isagoo caawinaya, waxaa leedahay maasha Allah, Ilaah hadda wuxuu tusaa nuuninka. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu badiyo dadkaas masaakiinta caawinteeda. Marka waxaan rabaa inaan tusaale kugu socoto, haddii dowladda aad isleedahay shacabka Soomaaliyeed waxba uma qabanayso, hoosha maanta ay haysato waa hal rabaa inaan ku taageerto. Haddaad shalay ku dhaliilayso waxqabad la-aanta dowladdu, maanta waxa ay qabatay in lagu taageero miyaysan ahayn? Ininkaa in weydiinaya ay daawanaya. Qof walba muwaadin Soomaaliya ha ogaado, dalkan waajibaa naga wada saaray shacabka in loo dhinto. Dalkan suu ku samata bixi lahaa inuu qof walba u dhinto. Laakiin waxaa u daran adoo dadkaaga dhibaya, adoo dowladdaada lugaha ku dhegan, adoo Al-Shabaab taageeraya, adoo dalkan inuu dilalka iyo qaraxyada wataan raba. Bal warkayga dhegeyso, inaad dhimato wax ka xun male. Garbahan malaa'igaa saaran, waa lagaa qoraya. Laakiin adigoo dadkaaga inaad samato bixiso raba, inay kaa go-an tahay in magaaladan caasimadda ay kusoo noqoto magaalada caasimadaha adduunka oo kale ee lagu yaqaanay, ee wax walba u dhamaystiran yihiin, oo traafikleedii leh, oo booliiskooda qalabaysan yihiin, oo salgyadooda loo dhisay, oo waddooyin fiican leh, oo qashinka meel la geeya leh, oo guri walba baashi qashinka hor taallo. Bal fiir warkeyga, Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shidu ciqaab adduunya aakhira. Ilahay waa kugu duceynaya inuu Ilaahay janna firdowsi ku geeyo. Laakiin adoo dowladda ku dhegan waxa ay qabanayso, adoo qaraxyada Al-Shabaab taageeraya, adoo raba in dilalkan magaalada ku bataan, adoo raba dalkan inuu samato bixin, maanta haddaa dhimato, wallaahi oo bilaahi tallaahi naartaa toos ugu tegi. Ilahayna waa kaaga barnaa inuu naarta kugu fogeeyo oo godka qofka ugu dambeeyo kaasoo galay masas kugu yimaadaan. Maxaa yeelay dhibaato aan naga dhammaanayn aan nagu hor fiirsanaysaa. Qofka kaa aamusan, war xataa aamus, ka aamusa dhibaatadan dalkan waa laga aamusa haddaad waxba ka qaban karin. Bal warkay dhegeyso, qof walbo markay daawanaya waxaan leeyahay ogow, maanta haddaad madaxdeena ka aaminsanin waxyaabo xun, maanta taageer, maanta ku taageer. Bal goormaa taageeri? Haddii shalay aad dowladda ku dhaliilayso waxyaabo xun oo dowladdu soo waxba qabanayn, goormaa dowladda dhaliilaysaa hadday maanta wax fiican intay qabatay aadan ammaanayn? 24-ka saac hadday wax xun qabatana waa dhaliile, hadday wax fiican qabatana waa dhaliile. Dowladnimo miya marka? Maaha. Nimankan xisbiyada ee shiray uma shirin Beled Weyn inay dhaqaalo geeyaan. Bal warkayga dhegeyso, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif iyo midkaan reer waqooyiga iyo afartan kaloo warwareersan, haddii lacagahooda ay iska jaraan mushaarkooda bishii, bal warkayga dhegeyso, ou ninkaanay leeyihiin guddoomiyahan ka dhigan uu geeya Beledweyne, xataa sharafay u tahay. Xataa waryaa dadka xataa qaara isus aqooni. Bal Ilaahan ku dhaarto, qofka xaasidka, bal ogow, dadka xaasidiinta ee raba dalkan inay samato bixin oo Kenya iyo Imaaraadka iyo Carabta lacagta ka qaataan kuu sheegaya, inay xataa ma yaqaanaan status. Status ma taqaanaa? Igu sawir xataa ma yaqaanaan, oo intay biyaha tagaan oo dadka xataa ay yidhahdaan waxaan sameynana, oo dadka meeska gedi yaqaanaan calooshooda, wallaahi oo bilah. Laakiin taas ogaada, garbahan malaa'igta saarana kashifas oo noo soo bandhigaysa waxa ay yihiin. Waa arxanlaawayaal, wallahi waa arxanlaawayaal. Anaa kuu sheegayay, waa arxanlaawayaal aan dalka iyo dadka u nicin. Bal warkayga dhegeyso, maxaa yeelay war maanta dowladdu waxay qabatay shalay waa dhaliilayseen, intay yimaadaan shir jaraa'id ma taageerayaan. Qaar ka mida waxay ku leeyihiin baraha bulshada dhigayaan waa show off iyo status. Okay, haddii madaxweynaha uusan qaban, dowladda waa la dhaliilaya, waxba ma qabanaan leeyahy. Hadduu madaxweynihii tago uu biyo ku dhex socdana, waxaa leeyahy waa show off iyo status. Xaggee marka, xaggee loo raaca marka? Adii fiiri, meel raacday dowladdii Beledweyne ma aadin, weli waa la dhaliilayaa. Beledweynay tageen, daaweynay geyseen, raashinay geyseen, wasiiraa la magacaabay, fatahaadii lala dagaalamaya, dadkii gurmadaa la gaarsiinaya, dowladdii waa ka shaqaynaysaa. Still madaxweynihii waa tegey, intiiba waxaa la yidhi wax kama jiraan. Male goormay marka wax jira, goorma wax jira, goorma naloo sheegaya, goorma wax jira naloo sheegaya? Waa may, waa nimanaan rabin dalkan inay uu hormaro. Anaa kuu sheegay, maxaa yeelay kursigan waxaa lagu horumari karaa, anaa kuu sheegay, kursigan waxaa lagu gaari karaa in qof walba haddii marka dalkan uu nabad noqdo, Kursigan one man one vote noqona. Shacabka Soomaaliyeedna shacab la qaldi kara maaha. Bal warkayga dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeedna shacab weli la qaldi kara maaha. Bal warkayga dhegeyso. Qofka noo fiican aan u codaynana. Marka dalkan waxaa la rabaa inaan la gaarsiin. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaro ila mid iyo aniga waa u dhimeynaa dalkan one man one vote in la gaarsiin. Inaan mar dambe aqbalayn in magaalada Muqdisho doorasho lagu qabto. Ama dowladdan u sheegaa ama cid walbaa u sheegayaa. Waxaa fiican inaan ilmaheena iyo carruurteena iyo jiilka soo koraya uga tagno xayaato, aan sida kuwii nooga horreeyay god u galayna god u galno. Bal warkayga dhegeyso. Haddaan anagu maanta codayn weyno, waxaan u dhimeena aan u dagaalamanaa inay carruurteena codayso hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga dhegeyso. Magaaladan Muqdisho doorashada soo socota, haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad diidi lahayd, one man one vote-an gaarsiinaa. Malaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo u sheegaynaa, maa mucaarad keliya ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyraan gaarsiinaa in dalkan doorashada soo socota ay noqon doonto one man one vote. Bal warkayga dhegeyso. Shacabka gobolka Banaadir waa diidan dulinimo. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, bal nimanka maanta aadi waayey Jowhar iyo Matabaan iyo nimanka, maxaan leeyahay, Jowhar iyo Balcad iyo abaaraha ka jira tegila ee shacabkan gobolka Banaadir hoteeladooda jiifo oo hilibkooda cunaya oo maalin walba mucaarad nagu ah. Waraa waxaan leeyahay Mahad Salaad aad meelahaas hadda dhibaatada ka socota dowladda Ahlu Sunna isku haysata aad. Odowaa waxaan leenahay dalkaaga aad. Bal warkayga dhegeyso. Fiqi waxaan leenahay ortag Galkacyo meelahaas, dadkaasa kuu baahanay. Bal warkayga dhegeyso. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waxaan leenahay war meelihiina aada, dadkiina aada, nadaaya naga horreeg, imaanka Allah ka qaada. Bal warkayga dhegeyso. Shacabkan gobolka Banaadir waa shacab dhibanaa ee u baahan maanta amnigaas yarka ay heleen inay ay harstaan. Bal warkayga dhegeyso. Nabadaas yarta aan u baahna anag, wax kale uma baahni. Wallaahi oo billahi oo tallahi madaxweyne u baahnayn. Waxaan rabnaa haddaana dhalinyarada gobolka Banaadir nabad iyo barwaaqo. Anaa dhaqaalaheena anaa samayseena, wadooyinkeena anaa dhisanana, dalkeena anaa toosana, amni le u baahana. Haddaa amni inta helno, qofkii amni noo keena annaka adeerkeena. Bal warkayga dhegeyso. Cid walba oo amnigaas noo keentaan taageerina hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waxaan leeyahay dalka waxaa soo socda one man one vote. Dowladdan soo socota, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, haddaad ku farxi lahayd ama ku farxi lahayd Kheyre iyaga, waxaan leeyahay waxaa la gaarsiinaya one man one vote. Guddiga doorashooyinka waa shaqeynayaan, Xalimiiri waa shaqeynaysaa, meel walba waa la tegey, guddiyadii maamulada waa la tegey, meel walba waa la tegey. Adeer, dalkan waa shaqeynaya hadduu Ilaah yidhahdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laftigiisa laga yaaba inuusan raalli keenin in one man, laakiin waan u sheegayna haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir in dalkan la gaarsiiyo one man one vote si kursigaan u noqdo xalaal. Kursiga xalaal noqonaya markaas, laakiin hadda xaaraan wa. Hadda inta Xasan Sheekh ku fadhiya, intan Sheekh Shariifa ku fadhiya, dhex bartamahana Farmaajo ku fadhiya, xalaal ma. Madaxweynaha space ku shaqeeya ma haysto, waa saas ku haya madaxweynaha. Xaguu usigana? Bal Ilaahan ku dhaariya, kursi inta lagaaga fadhiyo baridan banaanka waa daalaysa. Adeer, runtaan kuu sheegay aniga. Madaxweynaha waxaa la rabaa in la si kursiga marka hadday shacabka codayaan, kursigaas 4ta sano xalaal noqonaya. Bal warkayga dhegeyso. Waaba haddii madaxweynahaas 4 sano shacabka intay doortaan uu ku dhamaysto si xalaala. Waxaa laga yaabaa in shacabku intay kacaan ay yidhahdaan mudane madaxweyne naga horreey, waxba nooma qabanaysid. Bal warkayga dhegeyso. Marka qof walba wuxuu rabaa xildhibaano tuugaa, xildhibaano tuugaa inuu keensado. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa in one man one vote dalkan la gaarsiiyo si loo kala baxo hadduu Ilaah yidhahdo. Adeer, waxaan leeyahay nimankan magaalada Muqdisho ka qalqaylinaya deegaanadiina inii baahan. Bal warkayga dhegeyso. Xildhibaanadan Galmudug ka soo jeedo, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo Saabir Lugey iyo, waxaan leeyahay Galmudug inii baahan adeer. Bal warkayga dhegeyso. Cosoble iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna waxaan leeyahay adeer, Maadaa iyo Balcad intuu dhexaysa dagaala ka socda oo dadkaas dhibaata Al-Shabaab ku haysaa ee wax ka qabta hadduu Ilaah yidhi. Gobolkan Banaadir adeer waa caasimadii dalki, cid bini aadan oo le ma leh, qof walbay ka dhexaysaa. Muqdishaawi gabadha reer Hargeys ka soo jeeday Muqdisho ku dhalato, Muqdishaawi adeer duqa magaalada ka noqonaysa hadduu Ilaah yidhi. Muqdisho ku dhalato waa la ogyahay. Wiilka dhalinyarada ee Garowe ka soo jeeda ee Muqdisho ku dhashay, qabiil ahaan Garowe ka soo jeeda, Muqdishaawi waa adeer macani, waa caasimadii dalka, waa caasimadii dalka, waa adeer macani. Uma baahna caasimadii isku tuurtuur iyo beelaa leh iyo anaa leh iyo uma baahna, waa caasimadii dalka adeer. London ma la yeesho, waa taas. London ma yeeshaan boqorada dadkeeda, ma yeeshaan, ma yeelan karaan adeer. Anaa wax galay London caasimadaydi waa. Haddii maanta la weydiiyo anoo Maraykanka socda, haddii la yidhaahdo caasimadda dalka ka timid, baasaboorka ka haysta sheeg, waxaan rabaa inaa idhahdo London. Walba warkayga dhegeyso. Maxaa yeele London anaa leh, boqoradda keliya ma leh. Bal warkayga dhegeyso. Bakistaaniga ku dhalanaya, Soomaaliga ku dhalanaya, caasimadiisii waay. Bal warkayga dhegeyso adeer. Caasimadda gobolka Banaadir waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, uma baahna dhibaato iyo warwareen. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Qofka bini aadanka runta u sheegaya, dalkan adeer, magaaladan waxay u baahan tahay nabadii barwaaqo. Magaaladan waxay u baahan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr u baahan tahay, cid kale uma baahna. Wallahi nii weydi adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr baan ku qabiilaya, kheyr Allah ku siiyo. Ninkaan dhahay dadka beenta ka daa adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baan ku qabiilaya Kheyr adeer, labadooda u baahan tahay, sababtoo ah danteena ka aragnay.
Annaga haddaan nahay reer Muqdisho oo Muqdishaawi aan nahay, danteenaan ka aragnay. Annagu amniyaa rabnaa, Al-Shabaab wax la dagaalamaa rabnaa, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya wax mushaar siiyaa rabnaa, waxaan rabnaa lacagta kordhiyaa rabnaa, waxaan rabnaa caasimadeena inay nabad noqoto oo dilalkaana heebtooda la garanayn nalka joojiyo. Nimanaan heebtooda garanayn ma ku jirin adeer, nimanaan heebtooda garanayn xaggee ka shaqaysaa? Ma shaqaynayso. Hadda may shaqayso waa taas adeer. Marka aan leeyahay nimankan waa laga adkaan karaa, horaan kuu sheegay. Nimankan sida ay magaalada u dhex wareegaan dharac loo daba dhigay, lixlixay iskula socdaan. Waa kaas mayda dilaan adeer. Hadduu dilo xataa ma baxsanaya maanta. Maanta nin Al-Shabaab intuu nin dilo ma baxsanaya adeer. Laamiyaday taagiyiin, iskoysaday taagiyiin, maqaayaday ku dhex jiraan, meel walbay ku dhex jiraan, taleefanay wataan, waa isgaarsiinayaan. Bal warkayga dhegeyso, askari xabad rida xataa meesha xabad ka dhacdo ku dhaqaaqaya. Awal markii ciidanka wadooyinka taagan ee xabad meel ka dhacdo oo bush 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 la siiyo oo qof la dilo, askariga iskoyska taagan ma soo dhaqaaqi jirin. Laakiin iyaka 5 minutes meesha xabadda ka dhacdo waa tegayaan. Bal warkayga dhegeyso, hadduu askari rido iyo haddii kale adeer, anaga kuwaasaan taageerina, kheyr Allah ku siiyo. Annaga waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqada gobolka ee ka hayaana ku taageerina. Qof walba oo mucaarada iyo qof walba oo muwaadin oo dowladda taageera waxaan leeyahay adeer, miyaan sanayn amnigaasi inaan dowladda ku taageero? Bal adaan ku weydiinaya, maanta magaalada hadday qarxyo iyo dilaliya ka dhacaan, adi faa'iida may kugu jirtaa? Bal warkayga dhegeyso adeer, anigu been ma kuu sheegayo. Anigu waxaan rabaa amni. Caasimadaasaa rabaa inay noqoto caasimadii Africa. Shalay caasimadii Afrikeed madaxweyneyaala imaan jirin, madaxweyneyaala usoo casho doonan jirin. Wallahi oo billahi watallahi sidana kaga sheekey, madaxweyneyaala usoo casho doonan jiray. Mozambique iyo Zimbabwe iyo Cameroon iyo madaxweyneyaashooda liiday imaan jirin ay ku cashan jireen. Dal loo soo dalxiis tago iyo xeebtii ugu weyn dalkaan leena maanta. Xeebtii waa aragtay u dhismayso, hoteelo meel walba laga dhisayo. Bal warkayga dhegeyso adeer, dalka hore u socdaa. Marka seenta maanal ku dhignaana maya adeer, ma soceyso, ma soceyso adeer. Anaku ninkii amni iyo kala dambeyn noo keenaan taageersanaya. Bal ilaah khayr Allah ku siiyo. Ninaa wuxuu iisoo qoray adeer beenta daawle. War aniga horaan kuu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khayr ku qabiil mahe adeer, laakiin anigu waxaan rabaa ninkii amnigayga iyo dalkayga. Anigu adeer basaboor Ingiriisaan wataa. Bal ilaahan ku dhaartay, kuwiin xafiiska ugu tegi lahayn, wallahi oo billahi nabiya kuu sheegin, anagoo ku banaan bixi lahayn, laakiin amniga haysana. Bal warkayga dhegeyso, amniga aan ku nool nahay waxaa noo keenay ciidamada. Bal warkayga dhegeyso, amni hadduusa jiri lahayn yaa noolaan lahaa adeer? Dowladdan amni iyo kala dambeynay noo keentay, waa taageerina, khayr Allah ku siiyo, waa taageerina, waa in la taageeraa adeer. Madaxweyne dhiiqa ku dhex soconaya weligay ma arag. Been maan kuu sheegay adeer macani? Waa second ten madaxweynaha sanadkii horena saasuu dhiiqada ugu dhex socday. Bal warkayga dhegeyso, inkastoo tan ay ka daran tahay uu ku lugeeyey ilaa cabaar oo xaafadaha qaar oo madaxweynaha uu booqanayay, uu guryaha fiifiirinayay. Adeer, leefka halkaana kuu soo dhigay, ka fiirso. Qof walba waxaan rabaa inuu ogaado waxa anigan kuusoo tabayo. Facebookgayga meesha kor saareen ka daawo. Madaxweynaha dhiiqada ku dhex socdo ilaa halkaas taagan tahay, ilaa madaxweyne Waara xataa ku dhex socdo. Bal warkayga dhegeyso, meel lagu dhex socon kara maaha, meel lagu dhex socon karo. Webiga marka uu meel dhex sabeenaya waa lagu dhex socon karaa, laakiin xaafado qashinkoodii iyo alaabtoodii iyo baabuurtoodii iyo raashinkoodii iyo baabuuro xataa waa la waayay. Baabuuro qaar waa laga wada carar, baabuuro qaar oo jajaban waa laga wada carar. Wixii o dhan meesha ku dhex jira, madaxweynaha waa ku dhex socda. Baabuur jaban hadduu lugta la gashta ka hor, ee madaxweynaha lugta dilaacda ka hor, adeer waxaasoo dhan kama fikirin. Markaa Beledweyne tagtaad ogaan kartaa. Qof walba wuxuu qiimeyn karaa naftiisa markuu Beledweyne dhex istaago. Madaxweynaha Beledweyne markuu tegey iyo qorshihii markaas madaxweynaha diyaaradaha iyo doomaha loo sameeyey, qorshihiis waa iska bedelay. Wallahi caloosha ku xanuunay markaa Beledweyne dhex tagto. Qof walba waa iska oynaya. Waad aragtay wiilkii gurigii fillada quruxda badanaa dhex deganaa ee beejkayga meesha kor saaran waa iska dhex oynaya. Bal warkayga dhegeyso adeer, anigu dowladda qabiil kuma taageer. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Haddaad ceen lahayd iyo haddaad ammaan lahaydba, anigu dowladda qabiil kuma taageer adeer. Amni aan u baahnay, amni aan u baahnay. Waxaan rabaa hooyadaas masaakiinta canshuurta laga qaado gobolka Banaadir dib loogu celiyo. Waxaan rabaa ciidankaas duurka dagaalamaya ee cadowga in la dagaalamaya, waxaan rabaa mishaar joogta inuu helo. Waxaan rabaa halkaas isagoo jooga inay carruurtiisa iskuulkooda iyo dugsigooda iyo gurigood kurada u dhigo, maalmo kalmadan uu fasax u yimaado aan rabaa. Ma fahanta warkeyga adeer? Dalkan waxaan haysanaa maanta dowlad xisaabtamaysa. Waxaan haysanaa ra-iisul wasaare dhahaya may madaxtooyada ma loo kordhinayo. Bal warkeyga dhegeyso, wasiiradii fadhiya oo maanta laga sugayay in wasiirada lacagta loo kordhiyo oo xafiisyada madaxweynaha loo kordhiyo oo ra-iisul wasaaraha lacagta kororsado ayuu yidhi may wax loo kordhinaya haba yaraatee shaqaalo dowladeed ama wasiir ama xildhibaan ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ma jirto. Lacagtan la kordhiyey waxaa loo kordhiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso, ma ninkaasaan taageeraa mise nin waxaan taageeraa adeer dabaqya dhisanaya? Ilahan kugu dhaari, bal adiga weydiin hadda, adigay daawanaya, iga jawaab, kee taageeraa? Ma waxaan taageeraa nin dabaqyo dhisanaya oo toddoba sideed dabaq lambar 4 ku leh? Bal warkayga dhegeyso, iyo Hodan. Mise waxaan taageeraa ninka dhahaya maya ani mishaar ma ciidanka mishaarka kororsanaya? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walboo i daawanaya, qof walboo i daawanaya, bal warkayga dhegeyso.
Waa maasantahay Nasr, anaa dhakhtar ka bixinaya tir. Waa maasanta xaa dhakhtara naftiisiiyo. Marka waxaan rabaa qof walbo idaawanaya, qof walbo idaawanaya, waxaan rabaa qof walbo idaawanaya, qof walbo idaawanaya. Alla gabara aniga ceyna safiiri waxay leedahay warabaayo qabiilaa ku wata, anigu qabiil maayo. Anigu dadka qaar waa iska xanuunsan yihiin. Dadka qaar oo aniga caynaya, dadka qaar oo aniga caynaya oo qabiil imooda, war adaa qabiil ku wataa. War adeer, anigu dadkaa sheegaysaan ku qabiilahay. Bal ilahan ku nimanka aan leeyahay Fiqi iyo Mahad Salaadi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo bal deegaanadiina aadaa inii baahan, gobolkan ma inii baahna. Markaan leeyahay kuwaasaan ka tirsana. Bal warkayga dhegeyso, iyada waxaa laga yaabaa inuu Abgaal wado. Bal fiiri, laa ilaha illa, ceebta ugu xun dadka mataqaana, qeybta ugu xun qofkaa taageeri xataa mataqaana. War adeer, kuwii aniga waa kuu sheegay hadda ka hor. Xaaf adeerkayaan ku dhaha, adeer Xaaf naga horreegaya, Shaakir adeerkay maxaa yidhi, adeer naga horreeg, khayr Allah ku sii. Ilaa hadda waan leeyahay Shaakirow Galmudug ka horreg. Bal warkayga dhegeyso, kuwaas ani adeeraday, adeer anigu dadkeena waa qabsan karnaa. Dadaan is qaban aqoonin, aqlina lahayn, tayana aqoonin ininka waay. Bal warkayga dhegeyso, isma qaba taqaaniin, kiina xun iyo kiina waalama dadka ku dhex daynaysiin. Horaa inii sheegay, war waxaa la rabaa qofka inaad isqaban kartiin. Bal warkayga dhegeyso, adeer anigu Galmudug aan ka soo jeeda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr reer Galmudug aan lahay. Bal warkayga dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku ammaano shaqadii hayaan, waxaan rabaa shaqada ay qaldeen inaan ku dhaliilo. Bal warkayga dhegeyso, waxaan rabaa dalka inuu hore u socdo. Laakiin haddaa iraado mudane madaxweyne, maya, Galmudug aan ka soo jeeda, kursigaaga anaa rabo, kursigaaga anaa rabo, anoo Ismaaciila, wallahi inaan ku taageerayn, tuugaa taa madaxweyne, lacagaa dhacday, kursigaan raba. Haddaa iraado ka warram, laa ilaha illa, ceeb ka xun ma jirto, ceeb ka xun ma jirto. Waxaa la rabaa kursigaan madaxweynaha 4-tii sano waasac in la siiyo. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu yidhahdo kursigaan waa ku daalay, qof kale keena. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin hadda madaxweynaha maba 4 sano nabadii nolol maba shaqaynba. Wallahi bina maleeshiin qaraxyo iyo mucaarad iyo dhibaato iyo maalin walba deeniga cafi. Bal 24 aw wasiirkeeni, bal wasiirkii maaliyadda aan weydiiye aw, wallaahi oo bilahi oo tallahi Afrika wareegaya, bangiyada Afrika iyo bangiga caalamiga weli deynta cafiskii raadinaya ilaa hadda. Bal warkayga dhegeyso, ilaa hadda waxaa noo dagaalamaya niman African Union oo dhahaya Soomaaliya dhibaata ku dhacday fatahaade, deynta laga cafiyo. Bal warkayga dhegeyso, si aan lacag deyn u helno oo kale ma jirto, sababtoo ah deyntoo la cafin deen kale lama qaadi karo. Bal warkayga dhegeyso, mana la gadaa dadka dhan, ma la gadana? Waa may. Lacagta nagu maqan lacag aad u sii tiro badan, mid kale lama qaadi karo. Marka tan waa in laga saxiixaa in la cafiyey oo la tirtiraa, mid sax ah markaas aan isku qorana si dhaqaalaheeni iyo beeraheeni u kabcaan. Bal warkayga dhegeyso, dal isaga dhan baaba'ay, Afgooya beerihii ku yaala dhan waa ibir. Beerihii quruxda badnaa ee loo dalxiis tegi jiray ee mooska iyo cambaha iyo babayanka bixi jiray waa eber, Al-Shabaab baa fiiqday. Bal warkayga dhegeyso, maxay ilaahan ku dhaartay, waxay yidhi daawo raashin lama geen karo, maxaa la qudaar lama geen karo magaalada Muqdisho. Tugti ina dhasho was aniga kuwaasa igu ficnaan laha. War kuwaas meel intii laysku keena hal mar haddii lay dhiibi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been kuu sheegin, gacmaha iyo lugahan ka jarjari lahaa, aan meel ku hayn lahaa. Qof walba silic nafta markay ka dhacda ha dhintay. Bal warkay dhegeyso, arxan laawayaal way. Waxay yidhahdeen gaari Muqdisho aadi kara ma jirto. Bal ilaahan ku dhaaray, bal fiiri qaraxyadii ay intay noo waayeen meelay soo geliyaan iyo dilalkoodii 24 saac lagu maqan yahay, ayay waxay dagaal nagu hayaan inay yidhahdaan raashin, maxaa la qudaar magaalada ma soo geli karto. Beerka balaayin ku dhafato oo ilaahay masiiba inay ku rid kuwaasaa. War kuwaas kuwa aniga ila mid haddaan heli lahayn, ilaahan ku dhaar dadkaan soo dhex dhigi lahayn, noloshaa lagu googoosan lahaa, waa carar lahayn. Intaas keliya ka maqan in dowladdu Al-Shabaabka ay soo qabato magaalada Muqdisho ay keento, yidhahda aw dadkii dadka dhintay kuwiini ka laayay waa kuwaan, maalin cadaa la gogoosan lahaa. Kuwa duur ku maqan horay ka carar lahayn, waa is dhiibi lahaayeenoo meelahaas qaaraa badda ku dhiman lahaa. Wallahi inaan beegi u sheegin, weli shacabkaana helin. Hore markaan ku leeyahay kaalintii shacabka dowladda way taallaa, kaalintii shacabkaa dhiman waa markaas. Waa arxanlaawayaal. Maanta dhulkeennaasoo beeraheena noo baxa, macdanta banaan waxaan qaadi lahayn mooska iyo liinta iyo aan waddamadan Carabta geen lahayn, waddamadan Yurub aa loo soo gudbin laha. Bal ilahan ku dhaartay dhaqaalaha ugu badan aan heli lahayn. Laakiin maanta meel ilaa Marko ilaa Afgoy intuu dhexaysa beer la samayn karaaba yaraata ma jirto. Waa dilaya ninkii beer sameey, ninkii ku arkaan meel dhexsooda bum ay sineen, kaale leeyin, kaale kaale, qaraxan qaad, isku xir qaraxan tuu ku dhalo was. Dadka waa baabi'iyeen, dadkii beerihii waa kasoo wada carareen, qaaraa waxay u carareen Baydhabo hadda la ii sheegay. War kuwaasaa dalkii haysta. Marka nimanka la dagaalamaya kuwaas ee la dagaalamaya 24-ka saac dagaalka kula jira, miyaa in la taageera mudan yihin, mise waxaan taageeranaa nin dhahaya Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo kursigii baneey? Maa Salaad muxuu yidhi mataqaanaa? Bal ilaahan ku dhaari, Maa Salaad muxuu yidhi? Ilaahan ku dhaari, muxuu yidhi? Saddex mooshin aan ka geyni yidhi xukuumadda, guddoomiyaha qashiga ku dirta yidhi. Aniga inuu ii keenahay afkaan ku tirtiran lahaa, wallahi billahi. Aniga haddaan guddoomiyaha baarlamaanka hadlan lahaa, uu ii keeni lahaa saddex mooshin xukuumadda laga wado, isagoo ii jeeda af ku tirtiran lahaa, aan tirtira qashin ku ridi lahaa.
Ba Ilaahay ku dhaari, bal fiiri, shaqo kale ma haystaan, xukuumadda ku dhegan yihin. Maanta waxaa la ansixiyey, maxaa la dhahay, maaliyaddii dowladdu ay soo saartay ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya la ansixiyey. Isaga iyo saddex lamida waxaa lagu qabtay iyakoo saaska oo gacmahan taagin, gacantaa la wada taagaya moogta, gacanta ma taagin, saasuu iska aha. Ilahan ku dhaartay bay kuu sheegin. Wuxuu ku diidan yahay miisaaniyadda dalka lama yaqaano. Bal warkayga dhegeyso, miisaaniyadda dalka oo la kabciyey oo dhaqaalihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo kordhiyey haddii la dhihi lahaa, bal warkayga dhegeyso, xildhibaanadiinaan meesha fadhisa, miisaaniyadda dalka waa la kordhiyey, saddex saddex kunaa laydinku daraa, gacanta la taag, kulli gacanta taagi lahay. Bal warkayga dhegeysa adig, haddii la yidhaha miisaaniyadda dalka waa la kordhiyey, dadka masaakiinta ama canshuurta dalka dib loogu celinaya, ciidankaa la siinaya iyo dadka masaakiinta waddooyinka lagu dhisaya, gacmahaasaanay leeyihin. Adar waa inay naqaanaa adday $100 u qaataa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr u sheegay intaas le mar walba iga gaarsiiyey, bal intaas iga gaarsiiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr iga gaarsiiyey, $100 ay adday qaataan xildhibaan. Wiilkaas dhalinyarada ee duurka ku joogana bishii 15-keeda ayuu $100 qaataa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya markaasa waxaan ka sugaynaa cadaalad. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, askariga caawiyaha askarta ah ee aan biskooladii waxba wadin ay meelaha mara ka lacag badan. Wallahi beenaan kuu sheegin, wallahi waa kuu dhaartay, qofka artidna weydii. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waa day, waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo lacagtooda mashine iska samayso, askarigaasaa ka lacag badan. Annakana xildhibaanka magaalada Muqdisho maalintuu shiraya waddooyinkaa la xiraya, habartii caana raadsanaysa, kii bajaaj waday, kii meel miis ku gadanayay, aday kuu taallaa, waddooyinkaas maalintaas waa la xiraya. Cid isku socodsiga gaarir ma jirto, waa xirantaa waddadaas. Waa dhibaatada shacabka gobolka Banaadir ay fiirsanayaan. Kacdoon shacabaa loo baahan yahay, kacdoon shacabaa loo baahan yahay. Baarlamaanka maalin waddo loo xirayo ma jirto. Waa in lagu banaan baxaa, waa in la diidaa, waa in booro lasoo qortaa la leeyahay $100 maalintii qaataa, askarigana wuxuu qaataa 15-ka bishii $100. No way, ma soconayso, waa diidnay, ma ogolaanayno, hala xiro baarlamaanka. Kacdoon shacabaa dalkan ka maqan. Turkiga dalkooda ii kaa badbaadsaday, Qatar dalkooda, Masar dalkooda ii kaa badbaadsaday. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, dal walba dadkiisaa badbaadsaday. Shacabkii gobolka Banaadir waxay noqdeen kuwo hooyooyinkood iyo aabooyin cudurro guryahaas kala jiifaan, kuwo hooyadiis iyo wiilka u weynaa uu qarax dilay, kuwo wiilkii dhalinyarada hadda jaamacaddu dhameeyey laamiga lagu dilay. Baar yaroo maantana waa soo wacaysa, qadka leef inaan ku jirana waa garan weyse, maaqaan wax kugu dhacee. Ani taleefonka haddaan kugu damiya leefaan ku jiraa, brother. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya, waxaan rabaa inaan u sheego dalkan kacdoon shacaba ka maqan. Waxaa la rabaa hadda madaxweyneho kale markuu soo noqdo magaalada Muqdisho, waxaa la rabaa banaanbaxyo waaweyn in laga horgeeyo madaxweynaha oo la yidhaha soo dhawo, soo dhawo madaxweynenow, soo dhawo. Bal warkayga dhegeyso, muxuu sameeyey? Arrin geesinimo leh oo ku dayasho mudan. Bal warkayga dhegeyso, waxaa la rabaa in lagu taageero, waxaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo. Warniyo dadkan dad jiran waa igood. Walaalayaalow, YouTube-ka subscribe ii saara, waa iska tega hadduu Ilah yidhahdo. Waa daalay, waa in ku daalay sa inay wacdin. Dalkan kacdoon shacabaa ka maqan. Al-Shabaab waa naga carar lahaayeen, xildhibaanadan tugada waa naga carar lahaayeen, dalkan dowladda iyo shacabkaa wada shaqayn lahaa. Madaxweynaha Turkiga in la riday ayaa la go'aansay. Gaalo iyo caddaan iyo madow iyo carab oo dhan waa iskugu tagtay. Kan waxaa la yidhi, saaxib, 24-ka saac Falastiin ku dhegan aan ka tuurno. Sacuudi Carabiya loo soo maray, Imaaraada loo soo maray, balaaya loo soo maray, hab waa lagu kacaaliyay. Ninaa xagga laga soo diyaariyey, saraakiisha ciidankaa la gatay, lacaga la siiyey, balaaya la siiyey, afgembi qalab hab, hal gabaraa badbaadisay. Bal warkayga dhegeyso, diyaaraddii isla saarneyd hawada, diyaaradda waa ka celisay gabadhaas. Gabadha isgaarsiinta fadhisa waa diiday, khadka telefoonkan halkaas kala xiriiraysa. Shacabkiina kacdoonay sameeyeen, askartii hubkay ka qaateen. Bal warkayga dhegeyso, maantana wuxuu yahay meel walba uu tagay khudbadiisa waa laga cabsoonaya, waa laga gambaraya. Wuxuu booru soo qaatay maalinleed uu leeyahy, bal fiiri Falastiin meelay ku joogto, Israa'iil meesha ay joogtay, Falastiin ay ugu soo gudubto, bal fiiriya. Bal warkayga dhegeyso, awooddaas waxa ugu keena waa shacab. Bal warkayga dhegeyso, maanta haddii la yidhaha doorasho codka ugu wada shubayn shib indhala-aan. Bal warkayga dhegeyso, meeshay dowladdan ka dhimatay ama meeshaan Al-Shabaab, bal Ilaahayn ku dhaaray, in dadkeena canshuuro xooga looga qaato. Bal warkayga dhegeyso, in lagu yidhaha kaamiradaada demi. Bal Ilaahayn ku dhaaray, bal fiiri, gabadhaada wiilka qabaa la dilaa, inaad arkaa la dilaa, kaamiradan laamiga ku degan fujiyaa la yidhi, gurigaasaan qarax galaynaya, waa dimini. Bal warkayga dhegeyso, war waa diinay, habartaa kaamira dameeyey, eydu ku dhashay, waxaa qaadi karta qaad, haddaad waxay qaadi kuma dili kara adeer, waqtigaana Allah ku siiyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan staff magaalada Muqdisho ku wada meeshaan rabaa mari jiray. Sababtaa waxaan ogahay haddii gaari idil lahaa iyo hadduu qof idil lahaa iyo haddaan qarax ku dhiman lahaa inaan maalin laygu darayn. Hadda haddaan dhimanayo maalin ma laygu daray, isniinta ma gaariyo. Bal warkayga dhegeyso. Qofka salaadiisa tukada oo Ilaahay ku xidhan oo garbihiisa inay malaa'ig saaranta og yahay, intaba wuu ka badbaadi karaa cadowga Soomaaliyeed. Bal warkayga dhegeyso, adoo geesii dhimo. Bal warkayga dhegeyso, meeshaan kacdoon shabacaqa ka maqan shacabka Soomaaliyeed. Haddaan rabno dowladdan aan aragnay shaqada ay hayso, dowladdan aan aragnay maanta in ciidanka lacagta kordhinayso, dowladdan aan aragnay in amnigii dalka ay kor u qaaday. Bal warkayga dhegeyso, wax badan ayaa lagu badbaadi karaa. Kacdoon qaran ayaa lagu badbaadi karaa. Bal warkayga dhegeyso, kacdoon qaran oo shacaba lagu badbaadi karaa. Shacabka gobolka Banaadir oo kaca oo baarlamaanka diida oo yidhaahda maya, waxaan rabnaa askariga magaalada Muqdisho ka dagaalamaya ama askarta laamiyada taagan ee afar iyo, bal fiiri, 24-ka saac wuxuu taagan yahay qorax, roobaa ku da'aya, qoraxa ku da'as, gurigiisi ma aadin, baabuurtuu baaraya, baabuurkaas qaraxa jaanis meelaya inuu nimankan agmaro. Bal fiiri, ciidamadii waa la bedelay, ciidamo cusubaa la keenay, ciidamo qalabaysanaa la keenay, baabuurta qarax lagu baaray ayaa la keenay, baashii baabuurka camera waxaa la keenay baabuurka hoostiisa la gelinay oo la fiirinay gaarigan wax ku dhegan yahay. Gaari aan dadka laga dejin oon la baarin oo si fiican loo baarin oo mitoorka la baarin oo fiiri, hoonka haddii la taabto, hoon haddii la taabto, waa shayga qarax inuu ku xiran yahay. Bal warkayga dhegeyso, gaariga anaa hadda inii sheegay, qof walba muwaadin Soomaaliya daawanaya ha ogaado, gaarigaaga haddaad rabto intaad meel dhigto, haddaad ka tagto, dadkay daawanaya waxaan rabaa inaa ihahdo, gaarigaaga markaad soo kacdo albaabka afurto, hoonka riix. Hadduu hoonka yeeri waayo, gaarigaaga qaraxa ku xiran, ka carar. Bal warkayga dhegeyso, qarax ama midka lagu dhejiya ha ahaado ama ka lagu xiro ha ahaado, qarax hoonka gaariga ma dhawaaqayo. Bal warkayga dhegeyso, dhiid ma dhahayo. Hadduu dhiid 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 ku dhaho, gaarigaa gal wado, qarax kuma xiran. Anaa kuu sheegay, askarta saasay u baaraysaa. Bal warkayga dhegeyso, gaariga waa la keenaya, ka digaa leey, waa la baaraya. Markii la baaro hoonka la taabanaya. Hoonka hadduu yeeri waayo, ninkaas isla marka waa la qabanaya, mobilka laga qaadaya. Bal warkayga dhegeyso, gaarigaasna waa la baaraya, qaraxana waa laga furaya. Bal warkayga dhegeyso, ciidamadaas naftooda u huray oo sidaas maanta aaminsan oo qarax haddii fashiliyaan ay ku dhimanayaan, $100 uu qaatay, dadkiisi iyo carruurtiisiina wax dhaxala mooga tegin. Adhay $100 uu qaataa, hoteeluu sheerku leeyahay. Aniga xildhibaankayga kamid a, adeer meel kale maxaan ka raadinaya? Adoo xildhibaankaaga ka soo jeeda Jubbaland maxaa ii quseeya? Anaaba kayga kuu sheegay, xildhibaankayga hoteeluu leeyahay, $100 uu maalintii qaata iyo ka badan iyo wixii dhacdhaco soo gala. Xildhibaano badan hoteelkiisa u degan. Bal adeer fiiri, bal adeer fiiri, cadaalad darrada way kulli in lacagta laga qaado way in la yidhaahdo xildhibaanka shacabka Soomaaliya inay ku banaan baxaan oo yidhaahdaan maya, ma ogolaano, guryaheena ku noqon mayno, xildhibaanada mushaar lama siinayo, mushaarka xildhibaanada ciidanka loogu daro. Xildhibaan mushaar la'aan ma shaqaynaysaa? Haa, joog. Ma shaqaynaysa, iska bax, or qurbaha ka timid aad. Kulli qurba joog way, xildhibaanada dalka o dhan qurba joog waay. Wallahi billahi nan beenu kuu sheeg, ka ugu badan Turki iyo Dubay iyo Kenya guryo ku leeyahy. Ora waa ka tegaa, waraa hoy, waa ka tegaa, waa daalay, waa daalay adeer, waa daalay, waa daalay. Been ma inii sheegaya, dalkan kacdoon shacab ma jiro. Waa raba, waan ka hilmaamay, oh, sorry, waxaan ka hilmaamay, raalli ahaada, raalli ahaada. Warbixin layla wadaagay ayaa waxay sheegaysaa in mucaaradku magaalada Muqdisho ay ka diyaarinayaan banaanbaxyo. Waa ka hilmaamay. Warar isoo gaaray ayaa waxay sheegayaan in xisbiyada isku tegey ay kaamamka iyo magaalooyinka dhalinyaro ay ka wadaan inay kacdoon ka sameeyaan magaalada oo banaanbaxyo ah oo aan la ogeyn. Horey hay'adaha ammaanka waa uga digeen, haddana wararkaas ayaan inla wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Meeshii dowladdu ay banaanbaxyo abaabulayyd, kuwii mucaaradka ayaa banaanbaxyo magaalada ka abaabulayay oo dowladda looga soo horjeedo oo lagu taageerayo nimanka xisbiyada ee mucaaradka. Dhalinyaro beelo loo aruurinayo oo hab qabiil u abaabulan ayaa kaamamka tegaya oo dadka lacaga siinaya. Arrimahaas wararkaasna waa soo gaareen. Waxaan leeyahay ninkii dhalinyaraha oo banaanbaxyadaas ka qayb gala, haddaad ku dhimato adaa ka mas-uula. Ciidamada ammaanku ma ogola, ama wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda gaashaaniga ama nabad sugidda ma ogola banaanbaxyo aysan ogeyn dowladdu in magaalada Muqdisho lagu qabto. Banaanbaxyo aan dowladda lagu taageerayn, ciddii abaabusho adeer iyaday aabba leedahay. Haddaba waa inii sheegay, anigu dhalinyarada magaalada Muqdisho aan kamid ahay. Banaanbaxyo waan taageerayaa dowladda lagu taageerayo, badda lagu taageerayo, ciidanka lagu taageerayo, xildhibaanada looga soo horjeedo oo la leeyahay mushaarkiina jara si loo siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida, waa taageeraya. Laakiin ma taageerayo banaanbaxyo hab qabiil loo abaabulay oo dhalinyarada la ii sheegay inay hoteelada iyo buushashka ay tegayaan oo dad lacaga siinayaan maalmo cayiman oo aysan dowladda ogeyn ayay wadaan.
Arrimahaas hadda waa ka digaya, dowladdana waa gaarsiinaya. Bal warkayga dhegeyso. Qof walbo ay daawanayaan marka waxaan leeyahay, please, waa soo gabagabeynaya. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, si ay asxaabteena ugu mid noqoto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajon waxaan leeyahay geesi ku dayasho mudan, haliyey usoo baxay dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Allah ku xafido. Shacabka reer Hiiraan iyo shacabka Soomaaliyeed kuma hilmaami doonaan madaxweyne dhiiqa ku luxlugeynaya. 30kii sana ee u dambeysay ma arag. Waxaana loo sheegay in wax walba dowladdan ay sameynayso inay tahay 30 sano ka bacdi. Bal warkayga dhegeyso. Lama arag 30 sano ka bacdi madaxweyne 20 daqiiqo ama ka badan ku dhex lugeynaya guryo ay fatahaado dhex fadhiyaan oo dhiiqaa oo wax walba. Madaxweynaha waa dhici karaa, baabuur lugta geli karaa, waxaasoo dhan wuxuu ka doorbiday dadkiisa. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan iraahdo banaanbaxyo dhalinyarada kacdoon, banaanbaxyo oo dowladda lagu taageerayo oo laga soo horjeedo doorasho oo lagu taageerayo ciidanka. Banaanbaxyadaas magaalada iyo looga soo horjeedo xildhibaanada waa ka dhici karaan magaalada, waa lagu taageeri karaa dowladda. Laakiin ciddii isku dayda ama buush joog ama meel kale joog, wallaahi oo bilaahi tallaahi iskaa saarin. Buushaan joogo lacagaa laysiiyey, banaanbaxa la yidhi inay kaa saarin, xabada afka layna ka gelinaa, waa layna dilayaa, waa layna xiraya, ciqaabaana mari doontaan hadduu Ilah yidhahdo. Ciddii dabada ka riixasana ciqaabay la kulmi doonta hadduu Ilah yidhahdo. Dalkan uma baahna, magaaladan maanta waxay u baahan tahay kacdoon dowlad, kacdoon lagu dhiirigeliyo ciidamada, in sare loo qaado amniga dowladdan, lagu taageero in ciidamadan hadda dhar cadkaa la sameeyey lagu taageero, mushaarna loo helo, si ay shaqadan u noqon waxa maanta la bilaabo la joojiyo. Waa soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka Facebooka noo share garaynaya, dadka YouTube-ka noo share garaynaya. Waxaan leeyahay haddaada YouTube-ka meesha kor u saara aadaad nabadii nolol ahayn, ha isku saarin YouTube-kaas, kaama baahni. Laakiin haddaad nabadii nolol tahay, haddii aad dowladda Soomaaliya taageersan tahay, haddaad calankaas Soomaaliya taageersan tahay, haddii caasimadaadii iyo dalkaagii iyo magacaagii dowladnimada aad rabta inaad soo noqoto, waajib ay kugu tahay. Haba waa kuu jeedaa, soo dhowow. Reer Puntland waa ku salaamay. Reer Puntland kudayashaa mudantihiin, kaalintii Beledweyne aad ka geysteen waa arkay, waa mahadsantihiin. Marka yaa saarin asxaabi, waa soo gabagabeynaya. Shukri, waa mahadsantahay, thank you. YouTube-ka meeshu saaran yahay, YouTube-ka meeshu saaran yahay. YouTube-ka wuxuu u baahan yahay hiil qaran u baahan yahay, tolbeeli waaye, hiil qaran u baahan yahay YouTube-ka. 2000-aa dhaafi laadiin. YouTube-kan waxaan rabaa in maalmaha soo socda, bilooyinka soo socda, sanadka cusub intaa la gaaray inuu 10,000 madax galo hadduu Ilah yidhahdo. 10,000 oo nabadii nolol inaan helo waa hadduu Ilah yidhahdo. Hello, haddaa i maqlisid, Aragsan Xaaji Gacal, oo mahadsan tahay, thank you. YouTube-kan sugaya hadduu Ilah yidhahdo. Gabagaba ayuu marayaa barnaamijkeena. Wixii kusoo kordha hadduu Ilah yidhahdo barnaamijyadeena soo socda hadduu Ilah yidhahdo iyo booqashada madaxweynaha. Waxaa la ii sheegay madaxweynaha inuu joogi doono dhowr beri ilaa xaaladda Beledweyne uu ka qiimeyn doono. Naciimo, waa mahadsan tahay, anaa taageersan tahay nabadii nolol maahiyay tiri, laakiin calankaasaa taageersan tahay sooma? Waa mahadsan tahay, thank you. Nabadii nolol calankaas waa calankaas. Dadku magaca si kale u fahansan yihin, laakiin nabad iyo nolol haddaa maqasho waa nabad iyo barwaaqo way, ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr maha. Marka waa kaas, waa mahadsan tahay, anaa kugu soo diraya habo insha Allah. Firdows, waa mahadsan tahay. YouTube-ka please, haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, waajib uu kugu yahay inaad saarto. Awalba gaalaa lacag looga helayay mada shaqada ay tahay. Dadka qaar in wax la fahansiiyo waay. Dadka qaar reer baadiyaal waay moogtay. Dadka dowladda taageersan waagaa u beriyay waa dhalinyaro anoo kale oo dowladda aqoonin, YouTube si loo saara aan aqoonin, laakiin mucaaradku qabiilay ku koreen, qabiila maskaxda laga geliyey. Qof mucaarad oo dowladda ceenay hadday arkaan videoga maantana waa loo share garaynaya. Bal warkayga dhegeyso. Mid maalin dhaweed waxaa arkayay weligiis live aan soo gelin, madaxweynaha iska ceynay, nin weyn wa madaxweynuhu iska ceynay. War madaxweynaha xukaasimi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta qof uu godob ka galay haba yaraata ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaal siyaasadeysan ayaa ku socda oo qof bini aadan aan ogeyn, laakiin waa inii sheegaya Kenya, Ethiopia, African Union, gaalo, carab oo dhan, kuwa xaalna joogo dhan, dowladdan waa lala yaabiyey. Dowladdan xalala maalin walba looga shira oo leeyahay niyo xalanay madaxtooyadan maamuli jirnay, waa u yeeri jirnay, barnaamijyaan ka samaysan jirnay. Dowladdan 24-ka saac qofki yimaada madaxtooyada yimaada faraa loogu yeeraya, soo socda madaxtooyada imaanaya, lagu halay saaray halkaas. Xasan Cali Kheyr leeyahay aye warkaaga soo daa, saas saas u baahannahay, maalmaha soo socda barnaamijkaasa u baahannahay, waa in dalka iyo dalka wax loo qabto, haddii kalena waxa waaye waa iska baxsiin. Waaba yaabiyihiinba. War niman adeeg badan oo waxay yimaadeen waxa ay rabaan ay dhegeysanayaan. Dadku ma rabaan marka adeer, dadku ma rabaan. Anaa kuu sheegaya, dadka Soomaaliyeed waxay necab yihiin aan kuu sheegaya. Qof Soomaaliyeed haddaad intaas ka hortimaada tarniyo, Ilaahay ka cabso walaalow, soon, Walaalow, salaad Ilaahay tuko. Maalinta aakhiro, wallaahi oo bilaahi tallahi, adigana ajara ku raadsanaya moogta. Maalinta aakhiro inaad saan u xoog badnaanayn. Maanta xoogaa haysataa, kuwo lugahala oo gacmahala aa masaajidka u lugay. Walaalow, tuko oo Ilahay ka cabso. Walaalow, waxaana sigaarkan iyo qaadkan iyo shiishadan iyo waxaana cabisa iska dhaaf. Qurux iyo heybad iyo magacna ku yeelan mayse. Waraa naga tag, hooyadaa isku leey, bax waryaa, naga tag. War haddaa tira intaa ka hortimaada, wa maasha Allah, maalintii meeqa sigaara cabtaa? War waa kugu yaryahay, 9 sigaara cab. Ayay ka waran soonkaan ma teg. War soonka maxaan ku falaaday? Meelahan dadka guryaha wax ma laga kariyo, luuqa tag, wax ku cun, maqaayadahaas tag. Qofkaas wuxuu ku leeyahay maasha Allah, thank you, thank you ku leeyahay. Soomaali waa intaas. Soomaali halkaas ku ogow. Soomaali waa bartaas, meel kale ha ka raadin. Soomaali xumaato u sheeg. Naa qaawan hadday Facebookan meesha isoo dhigto, 10,000 oo qofoodaa daawanas. Waa yaabe markaad aragto qofkan maxay tahay? Laa ilaaha illa. Indhahaaga, dhegahaaga, aragtidaada, saacadaha fiirinaysid, malaagaa garbahaaga saaran waa lagaa qoraa. Soomaali marka halkaas u badan yihiin. Anaa in weydiinay. Waa mahadsan tahay Naciimo. Maxay tiri? Calanka buluuga ma taageerayo, gacantaana ugu jiraa ammaanka Alle. Waa mahadsan tahay Naciimo, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaan iraahdo, Soomaali waxay u badan tahay dhinaca xumaatada. Waddan walba wanaagga haddaan u badano, dalkeena maanta saas ma ahaan lahayn. Wallahi nabi ku sheegin. Qof walba fiir, meel kale ha raadin. Shacabka magaalada Muqdisho joogo dhan hadday ka wada simnaan lahaayeen nadaafadda dalka, aad aragto qof qashin dhigaya, tira kaale kaale kaale, qashin qaad, stupid hatee oo diida, aad saldhiga kugu dhow aa wacdo, aad tiraad qashinkaa ninkaasaa dhiga, gurigaas ka soo baxshay, askarta waa imaanaysaa, waa la ganaaxaya, waa la xirayaa. Wallahi oo billahi tallahi, qashinkiina meesha waa laga qaadaya. Bal warkayga dhegeyso, wax fiicanaa samaysa. Dadkii meesha jooga dhan waa arkayaan, waxay leeyihin ninkan wax fiican uu sameeyey. Qof kale markuu beri arko dhigaya, adigo waa ka maqan tahay meesha moogta, ilaah maanta kula kulansi. Qofkii beri markuu arko wuxuu leeyahay waraahay, qashinka qaad. Dalka shacabkaa badbaadsan kara. Qof meel miino ku duugaya haddaa aragto, ayadaha ammaanka waci, waxaa leedahay cunugaa meeshaan miino ku duugaaye, qaabkaas u yaalla sawir. Haddaa aragto beenbeen uga qaaday haddaad awoodidu. Waxa waaye dalkaagaa badbaadsid. Ninkaas waa la qabanaya, waa la tooganaya, miinada waa laga bixinaya, keligiis aa dhintay. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin meeshaas haddii bajaajle meeshaas maraya, hooyo iyo labadeeda cunug iyo darawalkii iyo nin u wado, shan qofood oo ku dhimanaysa. Bal warkayga dhegeyso. Dalka shacabaa badbaadsan kara. Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka gobolka Banaadir degan, walaalayaalow, hurdada ka kaca. Caasimadiina ininkaa nadiifsan kara, caasimadiina ininkaa quruxsan kara. Cid bini aadana u baahantihiin kama jirto. Isxilqaama wax walba ku dhisan kartiin. Laamiyada ininkaa dhisan kara, laamiyada ininkaa quruxsan kara, qashinka ininkaa diidi kara, amni darada ininkaa diidi kara, guddoomiyaha tuugga ee degmada ininkaa diidi kara, taliyaha tuugga ee degmada Al-Shabaabka gadgata ama Al-Shabaabka aana xirin oo dadka masaakiinta xirin ininkaa diidi kara. Shacabka ayaa dalka badbaadsan kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaran madaxtooyada iyagoo iska fadhiya ayaa magaalada Muqdisho oo dhan nabad ka dhigan karnaa. Waa haddii hal hadaf aan leenahay oo Muqdishaawi caasimadeena nadaafadeedii iyo amnigeedii iyo dalkeena ka wada simana, oo qof walba Ilaahay dartiis wax ugu qabanaya. Waa in islaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka codsanayaa YouTube-kaas meesha karuu saaran yahay, please booqo, please. Haddaad hore u booqatay waan kaaga mahad celinayaa. Waa mahadsan tahay qoys, waa mahadsan tahay, thank you. Waa igu sawir uu yiri, waa mahadsan tahay. Igu sawir xataa ma qabanayaan kuwa mucaaradka. Thank you, fikirkaaga aadaan usoo dhaweynayaa. Fardoos, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Hadday too late tahay iyo hadday early tahayba, waxaa laga rabaa mucaaradka ilaa hadda ma tegin. Aadaan umahadsan tahay, thank you. Mucaaradku ka mid yahay sidaan qiyaasayo. Qoys Cadde wuxuu yidhi waa igu sawir, waana too late uu yidhi. Too late iyo earlyba labadaba ma tegin mucaaradki. Meeshaasi kuu fadhiyaan, hilib cunayaan. Waa mahadsan tahay, thank you. Naciimo, thank you walaashay, Allah ku sharfo. Thank you Naciimo, Allah ku sharfo abaa macan, thank you. Marka please, qof walba waxaan codsanayaa, gaalaan lacagta uga qaadanayaa hadduu Ilah yihahdo. YouTube-kaa subscribe ii saar hadduu Ilah yihahdo. Meesha kaluu saaran yahay waqtigaa haya owgiis ininka ayaa inii xayiranaya hadduu Ilah yihahdo. Waa mahadsan tahay qoys, thank you. Dowladnimadaa sharaf leh. Dal burburay magac iyo sharaf ma helo. Sharaf waxaa lagu helaa dowlad, magacna waxaa lagu yeeshaa dowlad, dal iyo dadna waxaa samata bixi kara dowlad. Qof walba intaas ogaad, qabiil qaran ma noqdo. Waxaan rabaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed inuu ogaado. Adeer, anigu adeerkay waa ka diiday inuu dowladda kasoo horjeedo. Adeerkay dowladda waa ka diiday inuu kasoo horjeedo. Adeer, khayr Allah kusiiyan dhahay, koos burbur ma rabno.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Waxaan sugayaa asxaab badan oo YouTube-ka ii saarana igu jirta. Kaafisa Cali way kamid tahay. Qof walba waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka booqato, aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Gabagabadii iyo gunnadii, Bashiir, waa mahadsan tahay. Gabagabadii iyo gunnadii aan marana hadduu Ilaah yihahdo. Horaa loo soconaya, no come back. Muqdisho way dhismaysaa maalin maalinta kasii dambaysa, amnigeedu waa sii hagaagaya, horaa loo soconaya. Cadowga Muqdishona waxaan leeyahay cagta hoostooda Allahna inkiin qabto, meel darna Allah in ka baxsho. Muqdisho insha Allah waa dhismaysaa, live aan kugu soo tabin doona hadduu Ilaah yihahdo. Magaalada Muqdisho aan u socdo hadduu Ilaah yihahdo. YouTube-ka waajib uu kugu yahay, live arki maysid. Barnaamijyada aan tabin doono magaalada Muqdisho YouTube ayuu u badnaan doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad hadda saarto. Waa mahadsan tahay, thank you. Qof walba waxaan leeyahay please subscribe saar YouTube-ka. Umul, waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Zaynab Daahir, waa mahadsan tahay. Please qof walba ininkaa ina xayiran, war ma saarteen? Waqtigii salaadaa la joogaa, salaadana aadi rabaa hadduu Ilah yidhaahdo. Ininkoo mahadsan. Qof walba oo muwaadin Soomaalida waajib ayuu kugu yahay inaad YouTube-kaas waajib aad saarto. Naciimo, Messengerka igala soo hadal. Naciimoy, Naciimo abay, Messengerka qoraal igu soo qor adigoo mahadsan, Naciimo, sababtoo ani haddaan qoraal kuusoo qor ma arki kartid. Hadda qoraal iisoo qor, assalaamu calaykum, markaan live ka baxa ayaan kula soo xiriiri doona hadduu Ilah yidhahdo. Ma fahmin kuu saartay ay tiri Tama Saleemaan kardinaal kuu saartay. Thank you. Horaa loo soconaya, thank you. Horaa loo soconaya, thank you. Dheman Lul waa kuu soo dirayaa. Qoys Cadda, waa mahadsan tahay, thank you, thank you, thank you, waa mahadsan tahay, thank you. Horaa loo soconaya hadduu Ilah yidhahdo, horaa loo soconaya. Muqdishona come back hadduu Ilah yidhahdo. Muqdisho waa dhismasaa, amnigeedana waa soo hagaagi doonaa, cadowgana ciidankaa ka guuleysan doona qaranka Soomaalida hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan codsanayaa marka oo fariin uu faraya qof walba i daawanaya in amniga ciidamada dharcadka lala shaqeeyo si looga hortago dadka cadowga ee biskooladaha wata hadduu Ilah yidhahdo. Waa soo gabagabeynaya umalaynaya qof ii jawaabaya ma jirto aan ka ahayn dadkaan ujeedo. YouTube-ka haddaadan subscribe saarin ima daawan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Maria, waa mahadsan tahay. Waqtigaan ka baxaya, assalaamu calaykum soo qortay, waa mahadsan tahay, thank you. Barnaamijka oo dhamaystiran YouTube-ka toos uga daawa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hodan, waa mahadsan tahay. Dowladnimadu waa muqadas, waa mahadsan tahay, thank you Hodan Xaaji. YouTube-ka subscribe ma saartay marka waa yihi. Waa mahadsan tahay Muna Bare, thank you walaasha macaanto. Naciimo sab waa dhahay abaa meeshuu saaran yahay, waa mahadsan tahay. Ee Messengerka qoraal igu soo qoro adigoo mahadsan. Asxaabi, marka waa ka baxaya hadduu Ilaah yidhaahdo, inta saartay inta aan saarin. Laakiin waxaan kugu bishaareynayaa dadka hadda i daawanaya oona saarin inaada beri i daawan doonin, sababtoo waxaan kaa faa'iidayaa jirinba. Qofka i daawanaya waa inuu waajib saaray. Haddaad xataa mucaarad haddaad tahay, hadda caddoo kale mucaarad waaye, anigana muxaafid aan ahay, waa kala fikrada duwan karnaa. Waa mahadsantahay, aadan kaaga mahad celin, laakiin waajibay ku tahay inuu YouTube-kayga subscribe saaro, waajibay ku tahay. Kala fikrada duwaashaha horaan u sheegay iyo qadiyadda dalka waa kala labo. Thank you. Markaa subscribe, assalaamu calaykum iisoo qor, waa mahadsan tahay Naciimo, anaa kaaga soo jawaabi doona. Asxaabay, waqtiga haya awgiis waxaan leeyahay wixii kusoo kordha hadduu Ilah yihahdo booqashada madaxweynaha Beledweyne hadduu Ilah yihahdo, iyo wixii kasoo kordha magaalada Muqdisho hadduu Ilah yihahdo, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Matabaan jooga oo halkaas ka wada sidii dadkaas loo gaarsiin lahaa dowladnimada, sidii maamulka deegaanadaas odayaasha deganna ay qayb uga noqon lahaayeen dib u dhiska Galmudug. Anigoo ini jecel barnaamijkan, barnaamijka xiga waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.